إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiir Ulwusuul. Waxaan ku dhex jirnay annahyu yaqtadi alfasaad. Wa min aladilati, waxyaalaha tusaa waxaa ka mid ah casharkii hore su'aal ah. Wa min aladilati, waxyaalaha tusaa waxaa ka mid ah calaa ana nahya, nahyigu yaqtadii inuu keenaa alfasaada fasaad. Awalan, ugu horrayn, qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: man camila, qof alla qofkii camal fala camalan camal, camalkaasoo laysa caleyhi korkiisa amrunaa, amarkeennu uusan ahaanin, fa huwa camalkaas raddun marduudun, waa mid la ridina oo aan la aqbalayn. Marka fiiri, wixii nabigu nahiyey ama Ilaahay nahiyey amar rasuul miyaa lagu sameeyey? Laguma samayn. Marka wixii amarkii rasuulka aan lagu samayn, xadiidkan wuxuu caddeeyey inuu marduudi. Halkaasaa laga qaatay, halkaasaa waxaa laga qaatay nahyi shayga uu ku soo arooro asalku inuu yahay inuu marduud oon la aqbalayn. Wuxuu yidhi: wawajhu dalaalati, qaabka xadiidku u tusaa, anna maladii kii nuhiya canhu la reebay laysa min amri rasuuli ka mid maaha sala allah alay. Wixii waaba la reebay, amru rasuul marka laguma samayn, ila rasuulkii waaba reeba ama aayadaa lagu reebaa xadiid. Fa huwa shaygaas oo la nahiyey marduudun, waa mid lagu celina calaa faacilihi. Wamaa shay kaana ahaaday marduudan ku la ridiyey, fakaannahu waaba asagoo lam yuujad la helin, isagoon qofku samaynuu ka dhigan yahay sharcan, sharcan sida uusan u ansaxayn. Cibaaduu sameey, soonuu soomay maalan maalin Ramadaan, waxaan rabaa maalin oo ciideed uu soomay, maalin ciideedna waa la nahiyey, soo maahan? Waxa weeye soonka ayadoon la helin oo kale laga soo qaada si uusan u ansaxayn, macnaha xagga uu ansixid la'aanta dhankaasa looga soo qaada sida iyadoo la helin oo kale. Xagga kale inuu dambaabayana waaba ka dheeraadba, ilaa nahyigii oo waxa weyn u hoggaansami diiday. Wamaa shay kaana ahaaday marduudan ku la ridiyey, fakaannahu waaba iyadoo lam yuujad aan la helin, liannahu shayga marduudkaahu faasidun, waa faasid. Aaniyan, arrinta labayda, anna saxaabata, saxaabada radia allaahu canhum istadalluu waa u deliishadeen calaa fasaadilcuquudi, caqdiyaalka fasaadkooda, caqdiyaalka beeca, nikaaxa, caqdiyaalka fasaadkooda binahyi, reebid canaa xaggeeda la iska reebay u deliishadeen. Ma ansaxayo arrinkan, maxaa yeele waa la iska reebay, waa u deliishan jireen nahyigu inuu fasaad keeno. Fa min daalika, istidlaalkaas waxaa ka mid ah saxaabada, fa min daalika, istidlaalkaas waxaa ka mid ah qowlu bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar qowlkiisa radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: laa yasixu, ma ansaxaayo nikaaxulmushrikaati, maba ansaxaayo. Fiiri, sixadiiu ka anfiyey, ma ansaxaayo. Maxaa dhacay? Wuxuu u daliishaday nahyiga, lianna allaaha, Allah tacaala waa sarreeya, qaala wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka. Marka maadaama Allah nahiyey, laa yasix, waa caddahay marka istidlaalkii saxaabada. Iyo waxtijaajuhum, fa min daalika waxaa ka mida istidlaalkaas qowlu bni Cumara iyo waxtijaajuhum ah ka mida. Waxtijaajuhum, saxaabada xujaysigoodii calaa fasaadi ribaa, ribada fasaadkeeda waxay u xujaysteen biqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu ku qowlay: laa tabiicu dahaba, dahab ha ku gadinina, bidahabi, dahab kale, ilaa yadan biyadan mutaqaabadayni, xaala ay yihiin laba la kala qaadana maahane. Waa in hoo iyo hoo la yidhaahdaa. Ee dahabkaanaan kaa gadanaa waa elis ayaanaan soo sitay, waa 22 garaam, 20 cusub isii, bisha dambaana kaa soo doonaa. Baatil weya laleeyahy, baatil wey. Waxaa la rabaa hoo iyo hoo in la yidhaahdo, hoo iyo hoo. Mutaqaabadayni yadan biyadin, ay mutaqaabadayni xaalayihin laba la kala qibloonah la kala qaadanaa, sawaa'an bisawaa'in ay siyaani siyeyni dhe, siyeyni xaalayihin laba sinsiman dhe, sawaa'an bisawaa'in ay siyeyni xaalayihin laba sinsiman. Ila sawaan lama tasniyeeyo iyada, soo maa? Siyanu la tasniyeeya. Marka waana inay isla eg yihiin. Waa elis 22 garaam weeye, ii dhiib, haddaan kala qaadaynahay 20 cusub. Maya, waxaa lagu leeyahy iskuma gadmaan, dahab kala badan layskuma gadi karo, dahab midan yahayna layskuma gadi karo, ma la isku gadi karo, waa baatil.
Aalian arrinkaa saddexeeya oo loo deliishaday oo adilada ka mid a nahyigu inuu keeno fasaad tusayda, ana almanhiya canhu shayga la yska reebay, masale muhiima wey, fiiriya. Shaygan waxa weeye daliilkan waa masale tacliil wey. Shayga marka Allah reebaayo ama lisaanka nabiga ha ku reebo ama aayad ha ku reebee, xikmadda ilaahay ka leeyay waxa weeyaan shaygan fasaad weeye inuusan dhicinu ilahay rabaa fasaadkaas. Shay kastoo ilaahay reebaayo fasaadaa ku jira, dhib iyo dararaa ku jira. Ilaahay markuu reebaayo wuxuu rabaa inaan dhibkaas uusan dhicin. Marka haddaad tiraahdo inta la sameeyo ansaxay, haddee waxa weeyaan shaygan ilaahayba wuxuu u reebay inuusan dhicin, see loo dhihi kara sharcigiya saxiixiyey? Ma la dhihi karo. Waa tacliil, tacliilu daliishana. Aalian ana almanhiy canhu shayga la reebay mafsadatu fasaadkiisa raajixatun miisaan badan, wa in kaana hadday ku sugnaato fiihi manhiyu canhuga maslaxatun maslaxo, fa maslaxatuhu maslaxadiisu marjuuxatun waa mid laga miisaan badan yahay bimafsadatihi bisababi mafsadatihi mafsadadiisa sababteeda looga miisaan badan yahay. Wa in kaana fiihi maslaxatun hadday ku sugnaato fa maslaxatu maslaxadiisu marjuuxatun waa mid laga miisaan badan yahay bimafsadatihi bisababi mafsadatihi mafsadadiisa sababteeda looga miisaan badan yahay. Famaa shaygii nahallaahu ilaah uu reebo canhu xaggiisa oo waxaramahu uu xaaraamtinimeeyo, innamaa wax kale ma ahan, araada ilaah wuxuu doonay manca wuquucilfasaadi fasaadkaas dhiciddiisa inuu diido. Aba ilaahay reebo markuu reebayeyba saasuu ilaahay doona. Lianna allaaha allah inamaa wax kale maahan yanhaa waa reebaa. Lianna allaaha allah inamaa wax kale maahan yanhaa wuxuu reebaa camaa shay laa yuxibu uusan jeclayn. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaadka, ilahayna fasaadka ma jecla. Fa culima waxaa la ogaaday marka ana almanhiya canhu shayga layska reebay faasidun waa faasid, laysa bisaalix mid subadan ma aha. Wa haadaa xukunkan oo ah min iqtidaa'i nahyi alfasaad, nahyigu fasaaduu keena xukunka ah. Wa haadaa xukunkan oo ah min iqtidaa'i nahyi alfasaad inuu nahyigu fasaad keeno haabitun waa sugnaana, qaacidadaas waa sugnaane. Idaa waqtigiyuu sugnaanaa lam ya'ti uusan imaan maca nahyi nahyiga la jirkiisa qariinatun calaamad, qariinadoo tufiidu faa'iidaynayda albutlaana baatilnimo aw isixata ansix. Marka aad qaacido ka dhiganaydo ood leedahay annahyu yaqtadi alfasaad, waa markaa nahyiga qariina la socon oo butlaan keeni ama sixa keeni, markaas ayadaa warba maleba, warka male, qariinada unbaa la xukmina. Hadday qariina la socoto fasaad tusaydana fasaadu keenaad leedahay, hadday la socoto qariino tusayda sixana ansixidu keenaad leedahay, waa ansaxaa haba layska reebe aad leedahay. Laakiin marka qaacidada kale aad ku shaqaysa waa maxay? Wax qariinahu lama socoto, qariina aad ku xukmida lama socoto, waxaad qaacidadaasaad ku socone. Waxaa leedahay annahyu yaqtadi alfasaad, qaacidadaasaad ku soce, qaacidadaas markaasaa laysaga socona. Laakiin haddii qariina la socoto qariinadaaba xaakimaaba, qariinada aa xaakimaha wax kala xukmine. Wa haadaa xukunkan oo ah oo min iqtidaa'i nahyi alfasaad inuu nahyigu fasaad keeno xukunka ah haabitun waa sugnaana idaa waqtigii sugnaana lam ya'ti uusan imaan maca nahyi nahyiga la jirkiisa qariinatun calaamad, qariinadoo tufiidulbutlaana baatilnimo faa'iidayne aw sixata ama ansixid faa'iidayne. Amaa idaqtarana nahyu haddii nahyigu la xidhiirsado biqariinatin calaamad, qariinadaasoo tadullu tusee calaa butlaanilmanhiyi canhu shayga layska reebay inuu buray, oo amase tadullu tusee calaa sixati almanhiyi canhu shayga layska reebay inuu ansaxay, fa yuxkamu waxaa la xukminaa bimaa xukunkii dallad ay tusay calayhi xukunka korkiisa alqariinatu qariinadu, xukunkii qariinadu tusaa la qaadana markaas oo min asixati aw ilbutlaani ah. Famithaalu lawali ayadoo qariina la socoto, qariinadoo tusayda xukunku inuu buray ousan ansixin. Famithaalu awali kan hor mithaalkiisa xadiiu bni cabbaasin waa Cabdillahi bni Cabbaas xadiiskiisa radia allahu canhuma. Qaala Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi nahaa rasuulullah rasuulka allaa reebay sala allahu calayh wasalam can hamani alkalbi eyga lacagtiisa. Wa in jaa hadduu yimaado qofkii eyga kaa gatay yadlubu xaal uu raadinaa hamana alkalbi eyga lacagtiisa, famla buuxi kafaw calaa cashiisa turaaban carre uga buuxi lacagtiisa. Markuu yidhaha xataa keen lacanta hal cantooba sacaba ciida ugu shub. Waa caddahay marka waa qariino tusayda inuusan beeci ansixin lacag kugu lahayn. Qariino tusayda inaan beeci ansixin, ilaa qof beeciisi ansaxo lacag kugu leh ciid looguma shubi karo, ciid looguma shubi karo.
Marka beeci ma ansixin wey, qariinacada la socota. Marka nahaa rasul nahyigaas inuu taxriim keenayo fasaadna keenaya qariinadaasaana tustay. Fa nahyun reebidda can hamanilkalbi ey lacagtiis la yska reebay, nahyun reebid weeye canilbayci in la gado la yska reebay. Wa haada nahyu nahyigan yaqtadii wuxuu keenaya alfasaada binasi ku keenaba, xadiidka laftiisay ku cadda. Wa huwa naskuna qowlu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: wain jaa hadduu yimaada yadlubu hamana alkalbi wey. Wa mihaalu haani kii labeeyey oo nahyi qariina la socoto inuu ansaxayo kutuse, qariinaa la socoto inuu ansaxayo kutuse. Xadiidu Abi Hurayrata wey radia allahu canhu can inabiy uu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tusaru libila, geela ha gaaxinina, waalghanama, arigana ha gaaxinina. Markaad suuqa keenaydaan, waa suuqa markaad keenaydaan oo gadaydaan xoolaha yaan la soo gaaxin oo dadka yaan la khiyaanin, yaan la khiyaanin. Faman ibtaacahaa qofkii gata neef la soo gaaxiyey, faman ibtaacahaa musaradii tii la soo gaaxiyey qofkii gata, bacdu bacda tasriyati gaaxintii ka gadaal qofkii gata, fa innahu qofkaasu haabitun bikhayri nadarayni, laba aragti tii khayr badan uu ku sugan yahy, laba aragti midii uu khayr badan uu ku sugan yaho ku socona. Fa innahu qofkaasu haabitun bikhayri nadarayn bacda an yaxlibahaa, neefkii markuu liso ka gadaa, markuu liso oo uu arko oo 3 maalmood liso oo uu ogaado neefka caanihiisa intii lacagaheedu baxshay inuu ku qaato iyo inuu iska celiya, labadaasuu khiyaar u leeyay, labadaasuu khiyaar u leeyay. In shaa hadduu doonuu nabigu yidhi amsaka waa haysaa. Waa taas qariinada kutusa beec inuu ansaxay. Maxaa yeele sharcigu shay faasida haysa kuma dhixin, faasid ma sugo sharcigu. Mar haddii la yidhi hadduu doono waa haysaa, waxay tusa beeci inuu ansaxo, beeca uu ku soo galay neefku inuu ansaxay. Wa in shaa hadduu doonana raddahaa waa celina si uu khiyaanada iskaga suuliyo. Ilaa addararu yuzaalu way qaacidadu, laa darara walaa diraara. Ilahay ma ogola in laysdhibo. Marka qofkan waa la dhibay, sharcigii dariiqu uu samayna uu dararka iskaga suuliyo, khiyaanada lagu sameeyey dariiqu uu ku suuliya waa inuu beeci ka bixi karo. Marka wa in shaa hadduu doonana raddaha waa soo celina neefkii, wa saacan hal suusna waa soo celina, saacaasoo min tamrin timir ah. Faqad dalla wuxuu tusay qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi in shaa hadduu doono amsaka waa haysanaa calaa sixati lbayci, beecii ansixidiisuu tusay, maca annahu ayadoo beecaas nahaa, maca annahu ayadoo nabiga dhe, maca annahu ayadoo nabigu nahaa uu reebay can itasriyati gaaxinta, isagoo gaaxinta reebay haddana inuu ansaxayo ku tusa. Laakinahu nahyiga u celi, laakinahu nahyigaasu nahyun waa nahyi, nahyigoo laa yaqtadii aan keenayn alfasaada fasaad. Maxaa yeelay lianna alfaasida shay faasida laa yuqiruhu sharcigu ma sugo, ma yidhahdo iska haysta faasid weeye. Waa inuu dariiqu kugu soo galay u ansaxay, taasay ku tuseen. Matni baab cusub oo faa'iido badana la galay waxa weeyaan cumuum iyo khusuus, mutlaq iyo muqayad, dalaalaatulalfaad aa la galay, dalaalaatulalfaad aa la galay. Marka alfaadda cumuumka laga faa'idaysta waa toddoba, toddobadiiba halkaas ay matniga ay kuugu taala. Alfaadda cumuumka faa'iidayda mid kama tegin, toddobadiiba halkaasay kuugu taala. Macnaha nuuc ahaana laga hadlaa, alfaadda waa tiradii ka bata, laakiin nuucyadooda marka la qaybqaybo toddoba laga dhigo, toddobadii wax kama tegin, lakiin qaabkan u tiraay u fiirso. Wa min siyaaqi alcumuumi, cumuumka siiqooyinkiisu ka mid ahaaday man wamaa wa ayun wa eyna wa naxwuha iyo wixii la mid ah. Marka mantu waxay noqon kartaa shardiyo, mantu waxay noqon kartaa mawsuulo, mantu waxay noqon kartaa istifhaamiyo, saddexdaba waa cumuum ay faa'iidaynay. Waxaa la idhaha alasmaa almubhama, alasmaa almubhama, asmaadaas mubhamada kulligeed cumuum ay faa'iidaydaa, waana saddexdaas alasmaa almubhama. Asmaada mubhamada waa saddexdaas, saddexduba cumuumay faa'iidaydaa. Man haddii lagu yidhi man shardiya, man mawsuulaa, man istifhaamiya, saddexduba cumuumay faa'idaynaya. Halkaas marka koo wamaa haddii lagu yidhi waa saddexdii oo kale, maa shardiya, maa mawsuulaa, maa istifhaamiyaa dheh. Ayun haddii lagu yidhi waa saddexdii oo kale, ayun shardiyaa, ayun istifhaamiyaa, ayun mawsuulaa dheh. Ayna haddii lagu yidhi waa saddexdii oo kaleeto, ayna istifhaamiyaa, ayna shardiyaa, ayna mawsuulaa dheh. Kulligood iyo wa naxwaa wixii la mid ah, iyo walmawsuulaatu, mawsuulaadda kale, kuwan keligood ila mawsuulaad keliya ma ahayn. Intaas saddex ad ka dhiganay. Marka waxay leedahay asmaa'u shardi dhammaantood, asmaa'ulmawsuul dhammaantood, asmaa'ulistifhaam dhammaantood, saddexaad leedahay. Marka saddexdaas alfaadu cumuumay ka mid yihin. Hadda waa miaal yaraa lagaa tusaley. Hadda wanaxwaha maxaa ka mid a? Mataaca ka mid a, mataaca ka mid a oo ismu istifhaamna noqoto, ismu shardina noqoto. Iyadoo labadaasay noqotaa, mawsuul ma noqoto, labadaasay noqotaa. Ya ha labadaas waa mawsuul ya maya, mawsuul ma noqoto ayna, waa istifhaam iyo shardi, ayaduna istifhaam iyo shardi wey aynadu.
Marka fiiri intaas, marka waxaad hadda haysataa saddexaad leedahay, saddexaan haysta aad leedahay, oo saddexdii xay tahay asmaaulmawsuul, ilaa waxyaala ka baxa oon arki doonno mooye, asmaaulshardi oo dhan, asmaaul istifhaam oo dhan, saddexdaasaad haysataa. Meeshaad ku aragto waxaa leedahay asal waxaa inay cumuum faa'iideeyeen. Waxyaala waxaa jira qaraa'in ay kutusayda inaysan cumuum faa'iideyn, ismawsuulka oo kale waa arki doona. Saddex. Afar waxaa leedahay wal alfaadu, iyo alfaadda, alfaadda asariixatu ee ku cad filcumuumi. Waxaa la idhahdaa isagaa kuu sheegi doonee maa dalla cala alcumuumi bidaati, waaba lafdi kelimad xuruufteedaba loo dejiyo cumuum. Maa dalla cala alcumuumi bidaati, daatadiisa. Maa dalla cala alcumuumi bidaati ku dhihi doonaa, waa wax cumuumka kutusaa daatadiisa, lafdigaanaaba cumuum loo dejiyey, lafdiga xuruuftaada iskale cumuumka. Iyo wal alfaadu, alfaadda, alfaadda asariixatu ku cad fi lcumuumi, wadaalika mithaalkii ka kullin oo kale weeye, wa ajmaca oo kale weeye, iyo wanaxwimaa wixii la mid ah, sida macshar iyo macaashir iyo caama iyo kaafa iyo sharxaan ku dhammaystiri doona insha allahu. Afaraan hayna marka intaana hal midaad ka tirsane, alalfaad asariixa fi lcumuum ka kullin wa ajmaca wa naxwimaa, hal mid ka tirso ee ku darso. Afar qayboodaan hayaadhe, afar qaybood aan hayaadhe, iyo wa naxwihima waaye, iyo wamaakii dallad ay, iyo wamaakii dakhalad ay gashay calayhi korkiisa al min aljumuuci xaala uu ka mid yahay, walajnaasi jinsiyaal xaaluu ka mid yahay, iyo walmufradu mufradka, mufradka almucarafu ee la macrifeeyey bilaami, laam lagu macrifeeyey, laamtaasoo hayrilcahdiyati aan cahdiye ahayn. Intaasna hal mid ka dhigo, shan ka dhigo. Wax allo wixii ay gashay waxa weeyaan al oo istiqraaqiya, al oo istiqraaqiya waxay gasho, ha ahaado jamac sida almalaa'ikatu oo kaleeto, ha ahaado ismu jinsi sida ismu jamac oo kaleeto, annaas ya ayuha annaas oo kale, annaas, ha ahaado mufrad oo kaleeto, mufrad oo kaleeto, alrajul oo kaleeto, alinsaanu oo kale, midku raba ha ahaado. Marka waxaa leedahay wax alla wixii al istiqraaqiya ay gasho, ha ahaado jamac sida almalaa'ikatu oo kale, aladfaalu oo kale, ha ahaado mufrad, mufrad ha ahaado oo kaleeto, mufrad ha ahaado oo tirada alrajulu oo kaleeto, ha ahaado ismu jamac sida annaas oo kale. Marka jamac ha ahaado, ismu jamac ha ahaado, ilaa annaas jamac maaha, waa ismu jamac. Jamac ha ahaado, ismu jamac ha ahaado, mufrad ha ahaado, asha ku jirta waa shardi inaysan cahdiye ahayn. Day cahdiye tahay baabkeeda waa soo socota, ayada waa la kala qaada, marna cumuumay tusi, marna tusi mi, waa la kala qaada. Laakiin asha istiqraaqiyada kay gasho, ha ahaado mufrad, alrajul oo kaleeto, ha ahaado jamac, almalaa'ikatu oo kale, ha ahaado ismu jamac, annaasu oo kaleeto, kulligood waxay faydeen cumuum. Hal mid ka tiri marka oo shan kaga dhigo. Iyo wamaakii dakhalad ay gashay caleyhi korkiisa al min aljumuuci xaaluu ka mid yahay, walajnaasi ismu jinsiyaalka xaaluu ka mid yahay, iyo walmufradu mufradka, mufradka almucarafu ee la macrifeeyey bilaami, laam lagu macrifeeyey, laamtaasoo hayrilcahdiyati cahdiye qayrkeed ah oo istiqraaqiyadii ah. Kii lixaad waxaad tidhaahdaa walmufradu mufradka, mufradka almudaafu ee loo idaafeeyey limacrifatin macrifo, mufrad macrifo loo idaafeeyey. Mufrad keliyana shardi maahan, jamcna waa la mid. Mufrad ama jamac oo macrifo loo idaafeeyey. Wain tacuduu haddaad tiridaan nicmatallaahi, nicmada ilaahay, nicma waa mufrad, allah yaa loo idaafeeyey macrifa, nimcada allo dhan ay ku dhaceen nicmatallahi, waana mufrad hadda, waana mufrad. Jamcna waa la mid haddii la idaafeeyo, jamcna waa la mid. Yuusiikum ullaahu fii wlaadikum, fiiri, owlaadikum, owlaadoo jamcayd markii la idaafeeyey dhammaan carruurtaaday ku dhaceen, ilaa wixii sharcigu ka reebay maahan. Marka wixii macrifo loo idaafeeyeyna saas ugu dar. Meeqaan haynaa? Lix. Kii toddobaad waxaa tidhaa iyo wanakiratu nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqiisa ahaatay, macnaha nafyiga ka horreeya, aw inahyi fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiisa ahaatay, nahyiga ka horreeya, aw ishardi fii siyaaqi shardi, shardi siyaaqiida ahaatay, shardiga ka horreeya, aw ilistifhaam fii siyaaqi listifhaam, istifhaamkana waa inkaari inuu yahaa shardiga, istifhaam inkaariga ka horreeya. Afartaas mid ka mid ah hadday nakirada ka hormarto cumuumay faa'iideyni, cumuumay faa'iideyni. Man ilaahun hayrullahi, man waa kuma ilaahun, ilaahuntaas waa nakiro, waxaa ka horreeya istifhaama ka horreeya, soo maaha? Cumuumay faa'iideyni, cumuumay faa'iideyni.
Marka toddobadaas aa la yidhahdaa alfaad alcumuum. Alfaad alcumuum mid kastoo ka mida asal waxaa u ah fardi kasta oo jinsigaas ka mida inuu soo galo, fardi kasta xukunka loo sheego inuu soo galo wey sharax. Qowluhu yidhi wa min siyaqi alcumuumi man wamaa waayun waayna wanaxwuhaa walmawsuulaatu. Haadaa kanu, haadaa kan kanday albaxu ka sifee, haadaa kan kanday albaxu ee baxdigaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bilcaami caam iyo walkhaasi khaas, caam iyo khaasuu ku tacalluqaa. Wasayadkuru musanifku wuxuu sheegi doonaa bacdahu baxdigan gadaalkiisa almutlaqa iyo walmuqayad uu ku xiji doonaa, mutlaq iyo muqayad ayuu sheegi doonaa. Waclam ogow ardayow, waclam ogow ana albaxha baaritaan fii dalaalaati alfaad, dalaalaat, dilaalaat, dulaalaat dheh, fii dalaalaati alalfaad, alfaadda macaanida ay tusto, afraadoo dhanuu ku dhaca lafdigaanu, ma bacdi ka miduu ku dhaca, ma hal miduu ku dhaca. Ana albaxha baaritaan fii dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaalaadkeeda la baaro, min xaysu shumuulu xagga kulminta iyo wa cadamuhu cadamu shumuul. Lafdigan waa shamlina, waa caam wey, afraadoo dhan uu ku dhaca. Shamlin maayo haddii la yidhina labu midi, inuu tusayo mufrad mucayan iyo inuu ku dhacayo mufrad khayru mucayan, labadaas mid noqon. Haddii la yidhaha afraadoo dhan uu ku dhaca waa maxay? Waa caam. Haddii la yidhaha mufrad mucayanu ku dhaca waa maxay? Waa khaas. Haddii la yidhahdo mufrad khayr mucayanu ku dhacana waa maxay? Waa mutlaq. Saddexdaas waa saddexdaas. Haddii la yidhaha afraadoo dhan uu ku dhaca waa maxay macnaheedu? Waa caam. Haddii la yidhahdo mufrad mucayanu ku dhacana waa maxay? Waa khaas. Haddii la yidhaahdo mufraduu ku dhaca laakiin mucayan maahana waa mutlaq. Markaasuu uri waclam ogow ana albaxha baaritaan fii dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaalaadkooda la baaro, min xaysu shumuul xagga shamlinta iyo wa cadamu cadamu shumuul aw iliطlaaqu xagga itlaaqa iyo wataqyiidu qaydidda, min almabaaxifi baxfiyaalkiiyuu ka mid yahay baxfigaasu, mabaaxifta alusuuliyati oo usuulka loo nisbeeyey, mabaaxifta almuhimata oo muhiimka u ah qofka daalibka ah. Maxaa yeelay lianna min alalfaadi, alfaadiyuu ka mid ahaaday maa lafdi, lafdigaasoo yadullu tusaa calaa fardin mucayanin, fardi mucayan ah, waa khaaskii, fardi mucayana mid tusaaya ku jira alfaadda. Wa minhaa min alalfaadi, alfaadu ka mid ahaaday maa lafdi, lafdigoo yadullu tusaa calaa fardin fardi, fardigaasoo hayri mucayanin aan mucayan hayn, fardiyuu dhaca laakiin mucayan maaha. Waxaa tidhi rajulun, waa mutlaq, ha mutlaq weeye rajulun, laakiin nin gaara maaha. Rajulun Cali noqon kara, Ciisu noqon kara, soo ma jeedid? Wa minhaa alfaadiyuu ka mid ahaaday maa lafdi yadullu tusaa calaa afraadin, afraaddaasoo laa xasra wax koobida laha uma sugnaan, aysan u sugnaan. Kaasna waa maxay? Waa caamka, afraad aan xasri lahayn, xasri lahayn, nicamta alloo dhan alwey fiiri. Marka waa caamkii. Wa minhaa alfaadii ka mid ahda maa lafdi yadullu tusaa calaa afraadin, afraaddaasoo laa xasra wax koobida laha u sugnaan. Kullu daalika intaasoo dhan jaa'a wuxuu ku yimid fii nusuusi lkitaabi wa sunna, kitaabka alle nusuusta ayuu ku jira sunnada. Waxaa laga helaa lafdi caam, waxaa laga helaa lafdi khaasa, waxaa laga helaa lafdi mutlaqa, waxaa laga helaa lafdi muqayada. Haddaadan kala oqoon daliishiga aad daliishayda waa durjeex, iska dursheexa iska socotaa, hal indhaloo iska tillaabsaydaad aan isla ogayn weliba waay. Waidaa kaana hadduu ahaado istimbaadul axkaami uu yidhi marka, waidaa kaana hadduu ahaaday istimbaadul axkaami, axkaamta lala soo bixideeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, min aladilati lagala soo baxo, laa yatimu midaan dhammaystirmayn hadduu ahaaday istimbaadkii, ilaa bimacrifati sixati listimbaadi, istimbaadka ansixidiisa, ansixidaas, ilaa bimacrifati sifati listimbaadi, istimbaadka tilmaantiisa garashadeed maahan. Waa inaad taqaana tilmaanta wax loola soo baxo. Ilaa bimacrifati sifati listimbaadi, istimbaadka tilmaantiisa garashadeeda maahane, iyo wa shuruudilistidlaali, wa macrifati shuruudilistidlaali, daliishiga shuruuddiisa, shuruuddaas garashadeeda maahane, midaan aan dhammaystirmin hadduu ahaaday, kamaa taqadama sidii soo hormaray, kaana lizaaman laazim waxaa ku ahaaday, waa masdaru laazama lizaaman, kaana lizaaman laazim waxaa ku ahaaday cala alusuuliyi qofka usuuliga ah iyo walfaqiihi qofka faqiiha ah an yucnaa in loo qasdo, inuu u qasto iska dhe ilaa cuniya maxay ka mid aheed alfcaasha oo majhuulka ku timaad musamana loo layska macnay karo isagoo majhuula. An yucnaa inuu u qasto marka ayaa laasim ku ah usuuligii ama faqiihi, an yucnaa inuu u qasdo bidiraasati dalaalaati alfaad, diraasa ahaa oo bikasri daal, an yucnaa inuu u qasdo bidiraasati dalaalaati alalfaad, Alfaadda dalaalaadkooda, dalaalaadkaas la darsayntooda, inuu darseeyo lafdigan qutusa kanu qutusa, inuu darseeyo. An yucnaa inuu u qasto bidiraasati dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaalaadkooda la darsayntooda, iyo wayastafiida inuu ka faa'iidaysto min qawaacidihaa, dalaalaadkaas qawaacidkeeda iyo wa dawaabidda dawaabideeda. Walcaamu caam oo hadda kuu galay marka intaas muqadimay aheed uu kugu baraarujina baabka aad gashay muhiimadiisa, intaas muqadimay aheed ee waa kana hadduu bilaaba caam. Walcaamu caam luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ashaamilu waa mid kulmina, afraadoo dhan ayuu kulmina, waa iska luqa taasu. Waistilaaxan xagga istilaaxa sidaan aad leedahay allafdu almustaqriqu limaa yasluxu lahu biwadcin waaxidin bilaa xasrin aad leedahay. Waa kaasay istilaax aad u xataamo wey. Allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustaqriqu shamlina oo maashayna limaa kii yasluxu lahu uu subado, biwadcinuuna ku shamlinaa, wadcigoo waaxidin keligiisa, bilaa xasrin koobid la'aan. Marka waa meeqa qayd uu iska saaran yahay allafdu almustaqriqu limaa yasluxu lahu biwadcin waaxidin bilaa xasrin, afartaas qayduu iska saaran yahay. Afarta qayda qayd walba ixtiraaskiisa lagu sheega. Marka afarta qayduu ixtiraasina isagaa sharxaday. Uu ku yidhi wa qowlunaa qowlkeenna allafdu aan nidhi yadullu wuxuu ku tusaa calaa ana alcumuuma cumuumka min sifaati alfaadi, alfaadda sifaadeedu ka midi. Waxaa la yidhaahdaa alcumuum min sifaati alalfaad, lafdun caamun aa la yidhahda, lama yidhaahdo macnan caamun. Maxaad leedaha macna haddaa rabto waa ballaaran inaad tidhahdo macnan acamu aad leedahay, saasa asal ismu tafdiilka adeegsanaya. Macnan acamu aad leedahay, macno caamnimo badan. Lafdigana waxaad leedahay lafdun caamun, sidaasa asala. Laakiin waxaa dhacda mararka gobol in la yidhaha macnan caamun, macnahan waa caam, markaas waa majaaz, xaqiiqa maaha. Marka lafdiga caamka haddii lafdi loo adeegsado, lafdi lagu sifeeyo oo la yidhaha lafdun caamun, xaqiiqa loo isticmaalo, macnihiisii xaqiiqada ahayd wey, oo cumuumka waa sifaadda alfaada. Laakiin haddii macno lagu sifeeyo la yidhahdaa macnan caamun, waa majaasi, xaqiiqa maaha. Maxaa la rabay macnaha marka la sifayna in la yidhahdo ismu tafdiil macnan acam, caamnimo badan, ismu tafdiilka iskale. Lafdun acamu dhihmayo, macnaha iskale acamu. Wa qowlu aan idhi allafdu yadulu wuxuu tusaa calaa ana alcumuuma cumuumka min sifaati alfaadi, alfaadda sifaadda iskaleedu ka mid ee ma ahan min sifaati almacaani maaha cumuumka, alfaadda iskale, macaanida maya. Wa kelimatu lafdi, kelimada lafdi jinsun waa jinsi, jinsigoo fi tacriifi tacriifka dhexdiisa ku sugnaaday, jinsigaasoo fi tacriifi tacriifka dhexdiisa ku sugnaaday dheh. Tashmalu waxay shamlineen jinsi oo tacriifka dhexdiisa ku suganuu sii fasira. Maxaa loola jeedaa jinsun fi tacriifi? Tashmalu lafdadaasu waxay shamlineen maa shayga yuraadu la doonaa tacriifu la qeexidiisa iyo wa hayrahu qayrkiisa, shaygii la qeexaayey iyo qayrkiisa isla soo gela. Marka lafdun la yidhaha jinsi waa saas, shaygii la qeexaayey iyo midaan la qeexayna isla soo gela. Marka waa jinsi, kadibaa waxaa laga dabamarinaa fasli. Marka xadkuna markaasuu taam noqdaa, markuu jinsi iyo fasli iska koro uu xad taama noqdaa. Wa qowluna aan nidhi almustaqriqu lafdi maashayna alistiqraaqu istiqraaq macnaahu istiqraaq macnihiisu ashumuulu waa kulmin, walistiicaabu waa wada gaarid, afraad oo dhan uu gaarahu ku dhaca. Waa shumuul kulmin, waa istiicaab wada gaarid, inuu alfaad mufradaadkao dhan uu gaaro ku dhaco wey. Taas waa almustaqriq. Wa qowluna aan idhi limaa yasluxu lahu wuxuu u suubado, ey likulli maa shay dhammaantiis yatanaawaluhu uu ku dhacaa allafdu lafdiga alcaamu caamka luqatan xagga luqahaan uu ugu dhacaa oo curfan xagga curfihaan. Lafdigan markii wixii loogu talagalay in loo isticmaalo dhammaan hal mar hay soo wada gelaayo, hal mar hay soo wada gelaayo. Wa haadaa qaydkan oo ah almustaqriqu limaa yasluxu lahu, qaydkaas wa haadaa qaydkan yukhriju wuxuu bixinaa maa lafdi laa yatanaawalu aan ku dhacayn ilaa waaxidan hal mida maahan, hal mufrad maxaan ahayn aan ku dhacayn. Kaas horta waa bax, ilaa kanu afraaddii loogu talagalo dhan ku dhacay ha la yidhi. Koo wadaalikaasu milu lcalami oo kale wey, isimka calamka muxamadun caliyun haddii la yidhaah hal qofuu ku dhaca, kaasoo kale maxa weyn afraadoo dhan ku dhaca la dhihima. Iyo wanakirati wa ka nakirati, sida nakiradii oo kale, nakiradaasoo fii siyaaqi lihbaati sugidda siyaaqeeda ku sugnaatay. Nakiro aan nafyi iyo nahyi iyo istifhaam iyo shardi ka horrayn waa ee ihbaat ka horreeya. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacala ilah waa sarreeyaa fataxriiru raqabatin ilaah uu yidhi. Suuratu nisaa ma ahayn inuu yidhahdo ee suuratu mujaadala la rabo.
Xayla midda suuratu nisaa fa taxriiru raqabatin oo suuratu nisaa ah waa qaydanta, fa taxriiru raqabatin mu'minatin wey. Laakiin midda mujaadalaha waxay iska tahay fa taxriiru raqabatin. Marka middii mujaadalo waa maahan midda nisaa. Midda nisaa waa muqayad, iimaanay ku qaydanta, qofka khadda wax u dila kafaarada laga rabaa. Laakiin middan oo waxa wey dihaarka suuratu mujaadala taas weeye midda mutlaqa ah. Marka waa nakira fii siyaaqi alihbaat wey. Hal raqaba laga rabaa. Hadda fiiri, fa calayhim taxriiru raqabatin aad leedahay. Dad ragga dumarkooda dihaara dushooda waxaa ah qor xoraynteed. Raqaba aa la yidhi fiiri, hal miday ku dhaceen, maahan 10 in laga rabo iyo 100, maahan adduunka inta raqaba joogta in laga wada rabo, hal midaa laga rabaa. Laakiin middii ma ahan Cali iyo Ciise iyo Faarax iyo Geedi iyo Xaawo iyo Faadumo midna maaha, waa middii uu doono hal mid. Duu waxa weeye mid addoona uu soo qabtoo xoreeyo oo Faarax la yidhaah, khalaas waa ka gude. Mid Geedi la yidhaha hadduu xoreeyana waa ka gude. Ha, mid Xawaa la yidhahdo gabar hadduu xoreeyana waa ka gude. Xitaa mudakar mu'anas ma kala le, waa isku mid. Mudakar iyo mu'anas xataa uma kala le, soo ma jeedin? Marka hal miday ku dhaceen, laakiin middii aan mucayan ahayn, middii aan mucayan ahayn. Ilaa maa shay maahan yustatnaa la soo reebo, kamaa sayaati insha allahu. Ilaa maa yustatnaa wuxuu la jeedaa alfaadda asal caamka qaar waxaa jira marka siyaaqu kutusa inaan caam loola jeedin. Maalan waxaa ka mid a mawsuulaadda. Mawsuulaadda asal waa inay caam yihiin, laakiin waxaa noo imaan doontaa ism mawsuulan caam loo isticmaalay oo khaas loo isticmaala aan noo imaan doono oo waxyaala la soo reeba. Wa qowluna aan nidhi biwadcin waaxidin, dejin mar ah. Lafdigan afraadoo dhan markuu ku dhacaa waa in hal wadci, hal dejin waa inuu ahaa. Hal mare la dejiyey, markaas afraadoo dhan loo dejiyey, afraadoo dhan inuu ku dhaco. Ey ina lafda lafdiga bimujaradi isagoo keligiis ah yadullu wuxuu tusaa calaa hada alistiicaabi, kala gaaridaanoo dhan kulli afraaddii kala gaaroo ku wada dhaca. Wadaalikaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi lmushtaraki, lafdiga mushtaraka ahoo la wadaagsado khilaafkiisa. Mushtaraga alafdigii lafdiga loo nisbeeyey. Mushtarak waxaa la yidhaha lafdigan macnahan waa loo dejiyey, haddana mar kala macnahaas loo dejiyey. Marka ma dhici karto hal mar inta lagu dhawaaqa labada in loola jeeda mar walba. Mararka gobol waxaa dhici karta waa lagu dhawaaqa mid kamida loola jeeda, mana dhici karta labada in loola jeedo. Mar kale lagu dhawaaqa macnihii kale loola jeeda, mana dhici karta kii kale in loola jeedo. Marka mushtarak fiiri, marka kaas caam maaha, caam ma aha. Wadaalika mushtaraqii milu lqur'i oo kale wey. Alqur'i hadda fiiri, alqur'i oo kale falaa yusama caaman. Qur'i xaydna waa la yidhahdaa, duhrigana waa la yidhahdaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in. Dumarka la furay waxay sugayaan afar, saddex qur'i. Saddex qur'i marka ma dhici karta inaad tidhahdo waa saddex xayd iyo saddex duhri, ila saddex saddex lixay noqaaya. Mid waa inaad ku fasirtaa, labadii laguma wada xambaari karo. Waa caynun oo kaleeto lafdiga oo mushtaraga caynun, isha kugu taalla caynun aa la yidhaha, isha biyaha qulqulaysa caynun aa la yidhaha, dahabka caynun aa la yidhaha, jaajuuskana caynun aa la yidhaha. Laakiin sida qaalibkaa hal mara looma wada isticmaalo, wayna dhici karta in loo isticmaalo. Cadda lusuusu cala albaarixati cayna zaydin haddaad tiraa dhammaan waa dhici karta in lagu xambaaro. Waxa weeyaan cadda lusuusu albaarixa cayna zaydin arxala tuugadii waxay weerareen ku xadgudbeen cayntii Zayd. Waxaa dhici kartaa ninka nin madaxu ahaa Zayd, mid jaajuusaa u fadhiyo isha ka biligsiinayo firaay, kiyay dileen horta indhaha ka ridi, kadibna ishii biyahay ka jareen, biyihii u socdayna waa ka jareen, asagiina u turay indhahay ka riday, dahabkiina waa ka qaatay, dahabkiina waa qaatay. Marka lafdi mushtaraga weeyo dhammaan lagu xambaara, laakiin sidaas ma wada aha. Oo hadda aayaddeen akrin, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in, labadii loolama jeedo. Marka marmarka gobol waa jira mushtarak lagu wada xambaari karo macaanidiisa, laakiin mudaric iskama wada aha. Laakiin caamka weyn afraadoo dhan hal mara uu ku dhaca mar walbaba. Marka waa iskhilaafsanyaysa uma jeedin. Markaasuu yidhi wahaadaa multabisun wuxuu ku dhahay bikhilaafi mushtarak, mushtaraki khilaafkiisa, mushtaraki allaftii loo nisbiyey. Wadaalika mithlu lqur'i oo kale wey. Falaa yusamaa laguma magacaabo huwa mushtaraga caaman, caam laguma magacaabo. Amase falaa yusamaa laguma magacaabo huwa qur'iga, qur'iga laftigiisa u celi. Mushtaragan oo qur'iga ah midkaana maanta naaib faacilka laga dhiga. Falaa yusamaa qur'igaas laguma magacaabo caaman binisbati marka loo fiiriyo lishumuulihi kulminta uu kulminaa aduhra duhri iyo walxayda xayd, labadii inuu kulmina looguma magacaabo. Maxaa dhacay? Liannahu qur'iga lam yuudac looma dejin lahumaa liduhri waalxaydi wadca waaxidin, dejin mar ah.
Looma dejin ee marna waxaa loo dejiye xayd, marna waxaa loo dejiye duhri, mid maraa loo dejiye. Ilaa alfaad lafdi waxaa jira badan marka la dejinayo loo dejiyo shay mucayana, kadibna shay kaleetana asna si gaara loogu dejiyo oo ay kadib wadaagsadaan. Hadda haddaan idhahno inta Maxamed la yidhaha farta ha taagan, dhowr qofaa taagan. Laakiin fiiri, hooyo markay habeenkay dhashay Maxamed u baxayday, magac dadka ka dhexeeya may baxayda mise magaca wiilkeeda u gaar? Magaca wiilkeeda u gaar. Ha, tawaafuqaa dhacay. Hooyo kaloo ayadoona mid gaara dejayday iswaafaqeen. Tawaafuqaa la yidhaha. Markaasoo kale lama yidhaa caam. Marka dejin mara ma ahayn, dhowr gooraa la kala deji. Bal taaratan mar yutlaqu waa la ilaaqaa huwa qur'iga cala duhriya lagu ilaaqaa, wa taaratan mar kalena yutlaqu waxaa lagu ilaaqaa cala alxaydi. Wa haadaakaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi lafdi dulaab. Fiiri, adulaab haddaan ku idhahdo akrimi dulaaba, ardada karaamiya lagu yidhi akrimi dulaaba. Fiiri, adulaaba waa maxay? Afraadda ardadoo dhan karaamiya wey, mid miday ugu wada dhece. Hadday 10,000 yihiinoo 9,990 kaleba mid aad ihaanaysato, ma aday fulin amarka. Maxaa afraadoo dhan ay ku dhacaa adulaab marka la yidhaha. Maalan tusaalaan ula jeeda, fa innahu lafdiga dulaab yadullu wuxuu tusaa calaa shumuuli shamlin bi haada lafdi, dhawaaqaasuu ku tusaa. Wa qowluna aan nidhi bilaa xasrin, afraad badanuu shamlinaa bilaa xasrin. Yukhriju qowlkaas wuxuu bixinaa alfaadal cadadi, cadadka alfaadiisa. Wadaalika mithaalkii ka mi'atin iyo wa alfin oo kale waay. Hadda mi'atin 100 fartii hal mar ku dhacda soo maaha, laakiin waa xasirsanta boqolkaas misay ku dhici, 101 xataa kuma dhici karto. Alfunna waa sidoo kale, kunay ku dhacdo, laakiin 1010 kuma dhici karto soo maaha. Khalaas, caam maahana laleeyahy, bilaa xasrin taasay ku baxday. Maxaa yeele ayaga wax badan, afraad badan waa ku dhace oo loo dejiye hal mara. Lafdigii lafdi waa yahay mustaqriq limaa yasluxu lahu waa yahay, biwadcin waaxidin waayahay, intii kale waa laga helay, laakiin bilaa xasrina laga waayo oo waxa uu tusayaa kooban, waxa uu tusaya kooban, caam marka maahan. Hadda wuxuu gelayaa intaas waxay ahayd istilaaxii caam, laakiin alfaadii gelaya. Alfaadii marka qaabkan kuugu tiriyey kuugu utirima asagu. Waxa weyn matniga man maadaama uu gaar u sheego, maa gaar u sheego, ayun gaar u sheego, mid miduu gaar ugu sheega asna saasuu iskaga tirsaa. Laakiin qaacidahaan sidaasay usuuliyiintu u tiriyaan toddobada, qaabkaasay u tiriyaan aan u tirinay. Walcaamu caam lahu caamkii u sugnaadeen siyaqun siiqooyin, siiqooyinuu leey lagu garto caam. Minhaa siiqooyinkiiuu ka mid ahaaday man, sawaaun waa isku miduu ku yidhi akaanat mantu ahaataye shardiyatan mid shardi loo nisbeeyey. Man meeshaad ku aragto wax caam iska dheh, shardiya ha ahaato. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeya, ilaa uu yidhi man qof alla qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan yujsa bi waa lagu abaalmarina. Fiiri, man qof alla qofkii, rag iyo dumar waa isku mid, carab iyo cajami, qof alla qofkii aad leedahay waa caam. Afraadda xumaan samaydoo dhan ku dhaca, wax la xasri kara xataa maa. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi man qof alla qofkii axyaa nooleeya ardan dhul meytatan dhimatay fahiya arladaasu lahu isaga u sugnaatay. Hadda waa qof kasta, rag iyo dumar, dad tirsan maa, qof kastoo meelaan hortiisa la milkinoo dhula yimaada oo nooleeyo ama ceel ka qoda ama beer ka fala ama waxa weeye guri ka dhista, asaga iskale waa milkine. Man waa caam, qof alla qofkii nooleeyo. Am istifhaamiyatan akaanat shardiyatan ahaataye am istifhaamiyatan ahaataye, ka qowlii sida ilahay qowlkiisoo kale tacala, ilaa waa sarreeya, ilaah uu yidhi faman qofkee ya'tiikum idinla imaanaa bimaa'in biyo macinin oo isha lagu arkaa, biyo qulqulaha isha lagu arkaa yaa keeni kara haddii ilaahay hoos biyaha dhulka u geliyo. Fiiri, faman qofkee, ayu shaksin waa kee, rag iyo dumar, carab iyo cajami, muslim iyo gaal, mantu ay ku dhaceen waa caam, waa caam. Am amase mawsuulatan ahaataya mantu laba mid cumuumay faa'iideyneen. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa sarreeyaahe, ilaa wuxuu yidhi inna fii daalika arrinka lasoo sheegay lacibratan waana qaadasha ku sugan liman qofkiiyay ugu sugantay yakhsha alla ka baqa. Dhammaan qof alla qofka alla ka baqa, man qof gaara, qof kastoo alla ka baqa, rag iyo dumar, carab iyo cajami, qofkii alla ka baqa qofkaasaa ku cibro qaada aayaadka. Marka waa caam. Ahaani ka labaya maa wey, maa alfaada cumuumkay ka mid tahay, iyaduna saddex iyo kalu marsiina. Sawaaun waa isku mid akaanat maadu ahaataye shardiyatan, cumuumay faa'idayn hadday shardiyatan, dhammaan asmaa shardiga dhan faa'iideydo, sidaas waa mawsuulu faa'iideydo. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa sare, ilaa wuxuu yidhi wamaa shay kasta oo tafcalu aad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu llahu alla waa ogaana. Shay kasta, caqiida ha ahaato, salaad ha ahaato, soon ha ahaato, sadaqa ha ahaato, sadaqa ha ahaato, xaj ha ahaato, jihaad ha ahaato, birulwaalidayn, silatul arxaam, ma la tiri karo.
Wax alla waxaad samaydaan oo khayra aa ku dhaca. Dhammaan wax kastoo daacaw qof sameeya maadaasay ku dhace. Wamaa wax kasta oo tafcalu aad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamullahu alla waa ogaana. Hal shay ma ka reebi karta oo leeda ilaahay ogaama. Weliba caamkan oo kale waxa la ihahdaa caamun maxfuudun, waa caam aan la khasisin oo shay laga reebay aan la arag. Hal shay ood leedahay kaas ilaahay ogaama ma jiro, maba jiraba. Waa caamun maxfuudun, xataa caam la khasiso maahan kano. Caamka ilaa loo qaybiyaa saddex: caamun maxfuudun, caamun makhsuusun, caamun yuraadu bihi lkhusuus. Waatan la yidhahdaa kanu waa caamun maxfuudun, waa caam la xifdiyey oo wax laga soo reeba aan la arag. Ila waxaan alla ogeynan jirin maba jiraan. Soo ma jeed? Ama mawsuulatan ku cadab shardiyatan, ama mawsuula maadu ha hataday rabto, mawsuula ha hataday rabto, cumuumay faa'iidayne. Wadaalika mithaalkii ka qowli ilahi qowlkiisa oo kale tacala ilah waa saray. Ilah wuxuu yidhi: wamaa ayiladii kii istaqara cinda Allahi ilahay agtiisa ku sugnaaday aa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaalka. Waxa ilaahay agtiisa yaalla, jannada nuucyaalkeeda kala duwan, waxaan raalli ahaanshaha ilahay, dhammaan waxaas khayr ah ilahay agtiisa yaal isku dar kulligiis waa ka khayr badan yahay dadka baariyaalka, wuxuu uga khayr badan yahay adduunyada. Am istifaamiyatan haataya maad ila waa noqotaay. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacala ilah waa sareeya. Ilah wuxuu yidhi: maa ha muxuu yahay daakii, maa muxuu yahay, istifaamiye ka dhig, waa maxay daakii ajabtum aad ku ajiibteen almursaliina rususha? Maxaad ku ajiibteen? Ayu shay mid koraba ha ahaado, sheega bal waxaad ku ajiibteen. Maa muxuu yahay daakii ajabtum aad ku ajiibteen almursaliina? Athaalith ayun weeye. Ayadana waxaa tira saddexdii marsii sawaan waa isku mid akaanad ayantaasu shardiyatan ahaataye. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi: ayama alajalayn, ha labada muddo mid alla midii, nabi Muuse hadalkiisii wey ilahay nooga xikaayonaya, labada muddo mid alla midii qadaytu aan dhammeeyo falaa cudwaana calay. Ama aan 8 sano dhammeeyo ama aan 10 dhammeeyo. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa oo uu nebigu yidhi: ayuma mra'atin, haweenay kasta, garoob ha ahaato, gabar yaraad, shanay dhashay shiikh, waxa weyan aabeedna wuxuu jiraa Kenya, marka shiikh soo layskama nikaxi karo. Acuudu billaah, waa ariiqii. Ha shan hadday dhashaa tiri 39 ay dhasho, waxa weyan gabadha garoob, gabadha bikrada iyadu waa isku xugun. Haddaan weligeedu kugu nikaaxin xalaal kuu noqon may. Maxay tahay shan ay dhashay? Acuudu billaah, wax alla waxay dhalaya shaqo kuma lihi. Gabarh aan weligeedii nikaaxin waa baadi nikaax. 12 shiikh ii dhashay mana ogeyn waayuu kuleeyahay. 12 ta hor shaabta ka carraade ama weligeed kugu nikaaxiyey ma kugu xidho. 12 inta mabaadilaa dhirirka ku noqda xaq. Muddo dheer ayada joognay xaq ku noqaa. War wax qariiba wey. 12 ii dhashuu kuleeyahay, masaafaana ku qabay masii haysan kara hadda kadib maba habee uu kuleeyahay. Oo ma muddo dheer inaad joogtay, muddo dheer inaad joogtay miyay xaq ku noqee? Xalay haddii aad xadday iyo hadday 50 sano ka hor xadday waa baatil. Ayuma imra'at weligay ma arag wax culamaha qabo waa ayaan haddii la jooga roonaanay dii muddadu dheeraato wax awal xaaraan ahaa aan muddo dheer xalaal ku noqon xataa madhab qabo weligay ma arag. Hadda ma jiro anu weliga awla madaahibta la wada koobin, laakiin weli un ma maqal. Ha culamo dhahay waxa waa hore waxaa arki jira arday iska dulaab cilmiya oo yidhaahda gaaladiiba laguma nikaaxi jirin markay soo islaamaan la iska dayo dadkan. Hadda waa caamo iska hadlayday ahayn kuwaas, caamo iska hadlayda wey. Wax culamahu yidhi lama arko. Dadkan gaala ma ahayn, muslimiinay ahayn. Laakiin gaalku markuu guursanayo ma iltisaamin islaamka, axkaamtana ma qaadan, saas darteeda islaamnimadii jaray wixii ka horreeyey. Laakiin adiga yaa kaa jaray? Aduu markaad guursayda muslimaad ahayd soo maaha? Wixii qalaba waa inaad ka hartaa. Marka muslim iyo gaal bafiir qiyaaska foolxumadiisa, muslim iyo gaalku isku xukun ka dhiga. Ha waa lagu nikaaxina, ha waa lagu nikaaxina. Ilmihiina waa xalaala la leeyahay, ilmihiina waa xalaala la leeyahay, ilama aysan ogeyn. Dadaa baadiyey dadkan. Ilmihiina waa weliba waxa cajaa'ib leh ayu kitaab kastoo masalaadka alla ilmuhu waa nasabkooda waa sugiir ku dara. Ha ilaahay baa mahadda iyo fadligaa iskale.
War in lagu daro meelo badan Soomaalida caado ay leedahaa jirta. Waxay dhaheen oo baadiyaha marka la joogo, laba wiiloo adigu aad dhashay oo midna hooyadii aad doontay, midna aad masaafatay, haddii aad dhimato, iilka godka waxaa ku dhigaya midkaad hooyadii
Aad dhashay doontay.
Shubaa la geliyey, ma ujeeda?
Hadde marka fiiri, waxaasu diin ilaahay maan kitaab kuma taalle, waa qaacido ayagu ay samaysteen.
Ay samaysteen.
Ha kitaab kuma taallo. Ayagaa marka carruurtii dura fiiri, ayagaana nikaaxina.
Ayagiyaana hadda marka
Ayagiyaana u doodayo nikaax. Bal fiiri baatilka intuu leegyahay. Ayagaa wixii nikaaxina, ayagaana dura nasabkii.
Marka eraya yaqaaneen in lagu wacdiyaa lahaa marka lagu daraayo. Saas ma taqaaniin ayaga.
Ma ruma haddii la yidhahda waxaan leeyahay Ma ruma xukunkaas?
Ya. Maya.
Xaad iigu wacdiya kuley baatil.
Xugun iyo xugun la'aanba horta shaki ma gelineen adigu.
Haa.
Adigu ma shakideen?
Haa.
Hadda saasaa shareecadu awalay mar.
Maya, sax ma tahay hadda shakigaygaas.
Maya.
Wax baatil culimada waxaa yidhahda wax laguma wacdi karo.
Maya.
Hee.
Shakiga ay iyagu geliyeen dadka alraxdu calaa qadri cuquuli.
Hee. Ko.
Calaa qadri cuquulihi waa la rabaa inay wax ka dhaadhacaa la rabaa.
Sax.
Marka wuxuu waa shakisay waxay bal ugu soo dhaweeyo shaki haddaad adinkiyo ogu aad gelideen.
Gelideen.
Waxaa sharcina way
Waa yahay ayuma mra'atin. Ha, waxaa kale Iqnaaca Ibnu Mundira ka mida, Muqni Ibnu Qudaamaha ka mida, kitaabka masale kastoo soo qaada waa lamid. Iqnaaca 140 markuu maraayo xadiidka laa nikaax ilaa gulihin baabuba u qabana, baabun laa nikaax ilaa gulihin baab la yidhaho qabaa, halkaas kuu keenay. Xadiidka markuu keeno hadalka uu ku diraaba waa hadalkaas iyo in markaas laisku nikaaxina ama la kala cayrina. Haddaysa israbina, hadday ismaba qabaana waa la kala wada, hadday israbaana kadib la isku nikaaxaa, nasabka ilmuhuna waa sugan yihin kulli halkaasuu ku dhiga, halkaasuu ku dhiga. Oo a'immadii salafku saalixna ah 1000 sano ka hor wey, 1100 ka hor wey weliba soo uma jeedin. Shaaficiyadu waa Shaafici ay yidhaahdaan, culamada gobolna waa mujtahid mutlaqa yidhahdaan, mujtahid mutlaqa wey. Ha, inka iskale wey. Wa qowlihi iyo nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi ayuma imra'atin haweenay kastoo nakaxad guursata bikayri idni weliyihaa weligeedii idankiisii la'aantiis, haweenay kasta miday rabta ahaato, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil. Ama amase istifhaamiyatan ayuntu ha ahaato, ka qowlii sida Ilaahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa sireeya ilaa uu yidhi ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay, ism faacil waxaad ka dhiga ficil maadi, axsaa koobay aad leedahay, koobid badan dhihi ismu tafdiil maa ee waa ficil maadi. Ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay, labadooda mid ku raba ahaado kee koobay, marka caam ka dhig. Ama mase mawsuulatan ayunta mawsuulahaato cumuumay faa'iideynaya, ka qowlii sida Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa ilaa wuxuu yidhi ayuhum koodii ashaddu huwa isagu ashaddu adayg badan cala raxmaani Allah raxmaanka xitiyan xagga madax adayg, mid alla kii madax adka a koox walba laga siibaha jahanamo lagu tuura, nacuudu billahi minhu. Ayuhum koodii mid alla mid ku raba ahaa kii ugu madax adkaa koox walba inta lasoo qabto a kii ugu madax adkaa horta laga siibaha naarta lagu tuuraa. Ayuhum koodii huwa ashaddu adayga badan calaa raxmaani Allah naxariista ballaaran korkiisa ku adayga badan ku madax adayga xitiyan xagga madax adayga kii darnaanta badan. Ayuhum koodii huwa isagu ashaddu adayga badnaa cala raxmaani Allah raxmaanka ku adayga badnaa xitiyan xagga madax adayga iyo xaq diididda. Wa cumuumu ayin macno kaloo ayin u gaara kuu sheega markuu cumuum inay faa'iideydo mawsuula istifhaamiya shardiya kulli ay ku faa'ido uu ku tusay. Wa cumuumu ayin macno aad u faa'iido badan. Wa cumuumu ayin ayin cumuumkeeda bixasabi maa shay qadarkiisu ahaana tudaafu la idaafeeyo hiya ayinta ilayhi maaga mudaaf ilayhigiis mudaaf ilayhigeeda a caamka noqona, mudaaf ilayhigeeda a caam noqona, shayga loo idaafeeyo mudaaf ilayhiga kaasa caamka noqona, shaygii loo idaafeeyo. Fiiri, faqad yakuunu cumuumuha inuu ahaadaa la arkaa fil ashkhaasi shaksiyaalka, naxwu aya daalibin. Fiiri, arday kastaad leeda marka wax caamka noqona ardaygu noqona, arday kasta oo tukaafi aad u abaalguddo ukaafi anna waa u abaalguda, amase tukaafi aad u dhiganto arday kastood la mid tahay ama lamidaan la midaan mukaafada saas waa la musaawaadka waa la yidhahda. Aya daalibin arday kasta oo tukaafi aad la u dhiganto ukaafi anna waa u dhigan maadha. Aw amase fil azmaani zamanyaalka ayuu ahaana cumuumka, haddii zaman loo idaafeeyana cumuumku zamanku noqona, zamanku noqona. Naxwu aya yowmin maalin kastaad leedahay, maalinkaa ku dhaca maanta caam noqe, maalin kasta oo tusaafir aad safarto usaafir anna waa safar, maalinkay rabta ahaato cumuumu noqonaa. Fiiri, maalin kastay ku dhacee, maalin gaara maa. Ow amase fil amkinati haddii mudaaf ilayhigu uu makaan noqdana makaankaas caam noqona, ayunta mudaaf ilayhigeedu hadduu makaan noqdo makaankaas caam noqona. Naxwu aya beledin magaalo kasta oo taskun aad degto askun ana waa dega, iyo wanaxwi daalika intaas wixii la mid. Masder hadday noqoto masderkaas caamka noqona, mudaaf ilayhigeeda caamka noqona. Araabic ayna wey oo ama istifhaamiye noqota ama shardiya noqota. Ayna wey wahiya aynadu lilmakaaniyay u sugnaatay, shardiyana waa noqotaa, lilmakaani ayay u sugnaatay. Hadda labadii iyadoo iskuhuba kuu keenaa shardiyana ah, iyadoo istifhaamiyana waa noqotaa shardiyana waa noqotaa, laakiin ayadoo shardiyahu kuu keenaa.
Makaanay u sugnaatay marka la leeyahay, marka makaankaas istifhaamna waa ku imaan kara oo makaan in la weydiinayo, shardiyana waa ku imaan kara, labada waa ku imaan kara. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sare ilah wuxuu yidhi fa aynamaa makaan alla makaankii tuwallu wejiyaalkiina aad u jeedidaan fa hama halkaas wejullahi ilahay wejigiisa ahaa. Makaanku rabaad dad wareeray oo qibladii gara waayoo tukaday oo qofba meel u maleeye tukaday ku soo degta aayaddu. Meel alla meesha u jeeteen wejiga alla ahaaday oo ilaahay ila caabudayaan ayagu dan kale ma leh. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeya ilaah wuxuu yidhi aynamaa makaan alla makaankii takuunu aad ku sugnaataan yudridkum waxa idin haleela almowtu geerida. Makaan ku raba ha ahaado, aya makaan aad ku sugnaataan waa idin kugu imaanaa mowt. Waa caam marka makaan ka baxaya ma jiro. Xataa kanuna waa caam oo maxfuuda, soo ma jeedo? Kulli waxana waa caam maxfuuda. Hal shay hal makaanoo laga soo reeba miyaa jira oo la leeyahay makaan hebel haddaad gasho mayd is arki maydaan? Ma jiro. Waa caamun maxfuudun bay caamkaa waa caam la xifdiyey cumuumkiisa. Alkhaamis qowlu shaykhi shayqa qowlkiisa uu yidhi iyo wanaxwuhaa, man iyo maa iyo ayun iyo ayna iyo wanaxwuhaa, madkuuraaddaas wixii lamida, ey milu mataa oo kale, mataa oo kale, ka qowlihi tacaala sida ilaahay qowlkiisa oo kale ilahay uu yidhi wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa waqtigee, aya waqtin waa mataa waa istifhaamiya, ila istifhaamiyay noqotaa, istifhaamiya ayay noqotaa. Mataa waqtigee haadal wacdu ballanqaadkan u ahaaday in lay soo bixina idinka leh waa la ballanqaaday, ballanqaadkaas waa waqtigee, aya waqtin wey, waqti waqtiyada ka mida ku sheega. Asaadis bacdu lmawsuulaat, mawsuulaadda gobolkood bacdi wuxuu leeyahay gobol ka mid aha siyaaqu wuxuu tusay in khaas loola jeedo mawsuulaadda bacdi ka mid ah, laakiin siyaaqaa tusaye asalka waa inay cumuum faa'iideeyaan. Wadaalikaasuna milu qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeya ilaah wuxuu yidhi waladiina dadka jaahaduu jihaadeen fiinaa fii xaqina xaqeen cibaadada ilaahay tawxiidka sunnada macaasi ka fogaashada dadka ku jihaadeen oo ku dadaaleen lanahdiyannahum wallahi waa hanuunayna oo hanuunayna subulana waddooyinkeenna jannada taga aan ku hanuunayna. Marka waladiina fir waa caam, dad gaara maaha, carab iyo cajab muslimiinta qof kastoo ka mid aha laga hadla, qof kastoo muslimiinta ka mid aha soo gela oo dadaala isagu, qof gaara maaha, dad gaara maaha, rag iyo dumar. Waladiina dadka jaahaduu jihaadeen fiina fii xaqina ku jihaadeen lanahdiyannahum subulana. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi alladii qofkii fiiri hadda alladii qof gaara ku dhici mee, waa qof kasta oo weel dahaba wax ku caba ama wax ku cuna. Waladii fiiri alladii qofka yashrabu wax ku caba fii aaniyati dahabi dahabka weelashiisa waalfidati fidada weelasheeda inamaa wax kale maaha yujarjiru wuxuu uga qurjucqurjucsiinaa fii batnihi calooshiisa naara jahannama jahannama naarteeda. Fiiri wal alladiida alladiidaas waxa ku dhacee qof kasta adduunka korkiisa inta joogto, qof kasta oo weel dahaba wax ku caba ama wax ku cuna ama fido wax ku caba naaru cunaya, naaru shaqaysa qofkaas, waa caam. Laakiin mararka gobol siyaaqa wuxuu ku tusaa inaan cumuum loola jeedin ismawsuulka. Waa kana waqad laa tufiidu, waqad waxaa la arkaa taqliiliya ka dhig asal maahane, waqad waxaa la arkaa laa tufiidu mawsuulaadda inaysan faa'iidayn alcumuuma cumuum. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilaahi qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sare ilaah wuxuu yidhi wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii aamana rumeeyey. Fiiri hadda nin walba maaha, nin kastoo rumeey ma hadalkan yidhi, hal ninoo keligiisu ahaa, hal ninoo keligiisa uu ahaa ninka hadalkan yidhi, hal ninoo keligiisa oo qoladii reer Fircoon ka dhashay oo muuminuu ahaa, muuminu aali Fircawna la yidhaha, hal ninuu ahaa. Marka hadda meel miday ku dhece aydan caam ku dhici me siyaaqaana tusaya. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, fiir alladii kidankii keligiisa hawa hal miday ku dhece ee nin kastoo aamana rumeey ma ahayn hadalka waxa yidhi hal midaa yidhi. Iyo wa qowli ilaahi qowlkiisa ilah wuxuu yidhi huwa allah alladii waa midkii. Fiiri alladii alla keligiisay ku dhacay, fiiri maahan caam, maxaa waxaa ka dambeeya kutusa alladii waa midkii khalaqa lakum idinka abuuray, khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka dartiin u abuuray maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan jamiican xaal u dhan yahay. Marka allah keligiisa ku dhacay alladiidaas marka waa dhacda. Iyo wa qowli ilaahi qowlkiisa tacaala ilaa waa sara ilaah wuxuu yidhi wa minhum gaaladu ka mid ahaaday man gabal yastamicu ilayka ku dhegaysana. Ma ahayn gaaladoo dhan waxa dhegaysta, gabal ka mid aha dhegaystay, gabal ka mida bacdigaasay ku dhaceen. Wa minhum gaaladu ka mid ahaaday bacdi wey man yastamicu ilayka. Asaabic alalfaadu alfaadda wey cumuumka waxa faa'iideeya alfaadda asariixatu ku cad fi lcumuumi wahiya alfaadaasu maa lafdi weeye dalla tusay cala alcumuumi cumuumka bidaati xuruuftiisa ku tusay.
Ey dalla wuu tusay cala alcumuumi bilafdi, lafdiguu ku tusay iyo walmacnaa macnaha. Wadaalikaasu milu kulli oo kale wey, wa jamiic oo kale wey, wa kaafa oo kale wey, wa qaadiba oo kale wey, wa caama oo kale wey. Meeqa lafdi wey? Kulli, jamiic, kaafa, qaadiba, caama, macshar, macaashir ku dar oo toddoba ka dhig, toddoba lafdi ka dhig. Marka macshar iyo macaashir ku dar oo toddoba lafdi saas kaga dhigo. Waxaa la yidhaahdaa alalfaad alsariixatu fi lcumuum, alfaada sariixa ku ah cumuumka oo lafdigan waaba loo deji, waaba loo dejiyeyba. Qof iska caamiya iska doodaaye oon xataa ibtidaa'iga ajruumiga aan u baxsanayn, ama haddii ajruumiga u baxsado xataa alifyada ma yaqaan, iska daa inuu usuul akhristay wuxuu leeyahay kulludu cumuum ma faa'iideydo. Kullu bidcatin dalaala ha dhihinina, bidco dhamaa dalaal ah. Kulludu cumuumba ma faa'iideydo iska leeyahay, cumuumba ma faa'iideydo kullu, maba faa'iideydo. Maxaa dhacay? Ee Ilaahay wuxuu yidhi tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Dabayshii reer Caad halaagtay, dabayshii reer Caad halaagtay, Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu yidhi tudammiru waxay baabi'inaysay kulla shayin, shay kasta. Ee cirki waa tan miyay baabi'day? Oo dhulkii waa tan miyay baabi'day? Buurihii waa kuwaana miyay baabi'day?
Maxaa ka dambeeya?
Markaasa waxaa la leeyahay war qaydki waa la socda aayadda. Saddex qowlay ka qabaan usuuliyiintu. Haadaa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Marka horeba Ilaahay wuxuu ula jeedaa gaaladii reer Caad aayaddaba. Waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, waa qowl. Caamun makhsuusun bilcaqli, caqligaan ku fahmaynaa gaalo reer Caad kaliya ilahay inu ka hadlaan, waa qowlka labaad oo usuuliyiinta. Qowlka saddexaad oo Shinqiidda uu mudakirada doortay waxa weeyaan biamri rabbihaa la socoto, biamridaasaana lagu qasisay. Haa, ciddii Alla amray baaba'ay ee dabaysha waa iska socotay, amar Allay ku socotay. Tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa ay ku baaba'ayd. Ha, ee intii Alla amray oo reer Caad oo gaalada ahayd mid ma ka keeni karta? Fahal tara lahu min baaqiya, hal xabo ma ka har inay cumuum faa'iidaynaydo kullu? Ilaa amar Allay ku socotay. Laakiin nasiib daro hadde, laakiin qofkii hadde xaalala hadla, qofka hadduu fahmaya masalada isaga dhagoolu lamid yahay marka usuul fiqiga laga hadla. Ya kullu cumuum ma faa'iideydo. Dhammaan kutubul usuul oo dhan cumuumi faa'iido. Alifyada matnigeedu ku taal lahaa wa kullan idkur fi shumuuli wakila kiltaa jamiican uu leeyahay ina Maalik ka war iska badaa intaan usuul fiqi la gaarin, usuul fiqiba intaan la gaarin matniga alifyaday ku taalla oo matniga alifyada waxay ku taalla Maraq Sacuudka oo kulli kitaab alfaad ka hadla cumuum aa ku keena. Gariib cumuum ma faa'iideydo, wax salleba maaha. Waa alfaada naska ku ah cumuumkay weliba ka mid tahay iyadu naska ku ah. Soo uma jeedin waaya. Markaas wuxuu yidhi wadaalika mithaalkii ka qowli waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa saray ilaah uu yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu mowti, mood waa mid dhadhamayda. Haye, hal nafoo dhadhamayn soo reeba, hal naf haddaysan cumuum faa'iiday, naf hible dhadhamin mayda ayadu yaa dhihi kara? Ma jirta ka war haddaysan cumuum faa'iideyn Ya.
أحيانا ula jeedaa. أحيانا ula jeedaa.
Haa, hadda taas waxay noqon laheed haddii war laga keeni lahaa culummadii alfaadan ka hadashay. Mogta fanni walba cidaa iskale soo maa? Alfaadan yaa dalaalaatu alfaad ka hadla horta, xataa naxwadu iskama lahayn ina Maalik waxa weyn cilmigiisu ugu keeno, ma garat? Laakiin yaa iskale usuulu fiqiya iskale bisoo maahan. Kutubul usuula waxaa laga rabaa inaad ka keento waxa weyn kullu cumuum ma faa'iiday ama xataa khilaaf ugu yaraan. Ha, waa laysku haystaa cumuum inay faa'iideyn inaysan faa'iideyn, xataa ugu yaraan intaad keento xataa qowl daciifa qof haysaad noqeen. Ha, qowl daciifa, laakiin waqti waxaad ka rantay waxaan waxba hayn. Marka baabka usuul fiqiga inta la galo bal hayaa laga soo raadiyo. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam uu nabigu yidhi kullu dii naabi, mid kastoo mici u saaxiib ah, diinaabkaasoo min asibaaci dugaagga ka mida. Rati mici galool haddaad aragto tira miciyuu leeyahay, qalad weeye. Dugaag waa inuu ka mid yahay. Fa aklu cunidiisu xaraam waa xaaraam. Micile, micile, bahal kasta oo micile oo micida ku dagaalamo ku collaytamaa la raba oo ku ugaarto wax ku disha, dugaagna waa inuu yahay, dugaagna waa inuu yahay. Fa aklu cunidiisu xaraam waa xaraam. Amaa ajmacu jamiic waa la soo sheegay murta, ajmacu ayada ma uusan soo sheegin. Wuxuu ku yidhi amaa ajmacu falaa ta'ti ma timaado ilaa taabicatan xaalay tahay midii raacsan maahane hayraha qayrkeeda iyadoo raacsan oo sida kullu ka horayda raaci.
Kullu ka horreeya raace mu'akidatan xaalata mid adkaynayda limaa shayga qabla horteeda ku sugnaa, shayga ka horeeyo oo cumuum ka faa'iideeyey ay raacday sii adkayda. Wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaan. Ilaa wuxuu yidhi fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu waa sujuudeen. Ilaahay fasajada almalaa'ikatu, almalaa'ika ashya istiqraaqiye ah, malaa'ig dhammaanteed waa sujuudeen, kulluhum dhammaantoodaa sujuudeen. Hal malag miyuu ka haray? Hal malag kama harin. Ibliis malag ma ahayn, jin buu ahaa. Wa kaana min aljinni, suurat lkahfi fiiri qur'aan, wa kaana min aljinni waale malaa'igta kii cilmi badnaayo ahaa, caami iska hadla, malag ma ahayna jin buu ahaa. Wa kaana min aljinni a ilaahay ba yidhi, maxaad leedahay malag waa? Qaarna waxay yidhahdeen shaydaan iyaa ka cilmi badan, cilmi gaar waxu tari ma yaa ku yidhi cilmigu lahaa, caalimu ahaa aayadaa dhigay horta yaa wax qariib ah weeye mogta. Dadku waxbay inta iska aaminaan ay waxay ka dhigayaan shay musallad, shaydaan ba yaa ka cilmi badan uu ku leeyahy, yaa ku yidhi cilmigu leeyahy, wuxuu ilaahay caasiyadu cilmigu qof cilmiga alla inuu caasiya way dhici kartaa, laakiin shaydaana caalim ahaa jiray daliil looma hayo. Inuu malaa'igta uu la joogi jiro dhex joogay oo markaas ka hor uu cibaadaysaya ha sugnaato, laakiin jin buu ahaa shaydaan oo daalim ah. Xumaanta waa ku jirtay, ma muujin markaas ka hor, markaasay soo baxday xumaantiisa markuu amarkii alla diiday, laakiin caalimu ahayo lagama cilmi badnayn markaa dhigeed. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Athaamin aljamcu waa jamca, jamca almuxallaa lagu qurxiyey bilalifi walaami, al la geliyey, asha istiqraaqiyadaha loola jeeda waa kana. Aljamcu waa jamca, jamca almuxallaa lagu qurxiyey bilalifi walaami, asha alistiqraaqiyati maashaynta loo nisbeeyey, xaal lagu yaqaan alistiqraaqiya. Wa calaamatuhaa asha istiqraaqiyada calaamadeedu sixatu wuquuci kullin, kulli dhicitaankiis qowlkiisa wey. Fiiri inay ashaan ashi cumuumka faa'iidaynaya waxaa lagu miisaama waa maxay? Asalka lafdiga cumuumka iska laha oo ah kulli, taasaa calaamad u ah, miisaanaaba laga dhigaa kullida. Ashaanu cumuum ma faa'idaynay mise ma faa'idaynaydo waxaa lagu kala garan karaa meesha ashu taalaad ka qaaday markaasaad kullu dhige. Hadday u subato macnuhu sax noqdo bis waxaa la ashaanu kulligii ku mid noqotay, ayadii la mid noqotay, iyaduna caamay cumuumay faa'idaynay aad leedahay. Waa miisaanka wax lagu miisaamo kulli cumuum inaysan faa'idayn iska badbaadi. Wa calaamatuhaa asha calaamadeeda oo istiqraaqiyada ah, midda istiqraaqiyada wey, si midda kale looga garto, sixatu wuquuci kulli, kulli dhiciddiis waa inay ansaxdo mawqicaha booskeeda ay dhacdo, sawaa'un waa isku mid dakhalad inay gasho calaa jamcin, sawaa'un isku mid weeye dakhalad ashaasu inay gasho calaa jamcin jamc, ashaasu jamc inay gasho. Wadaalika mithaalkii oo asha istiqraaqiyada jamc inay gasho. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu uhi walmudallaqaatu, dumarka la furay dhammaantood, dhammaan dumarka la furay, carab iyo cajami, midii wax dhashay iyo midaan wax dhalay. Walmudallaqaatu dumarkii la furay dhammaantood yatarabasna ha sugeen bianfusihina alaaata quruun. Kadib aayaad kalaad gobol ka reebreeba oo midii aanba ninku taaban waa lagu nikaaxay maba istaabanba. Taas hadee waxa weyn wax ciddaa dusheeda ma ahaan. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatina u taala taas. Hadday uur leedahayna xaa u yaalla wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ayadana taasa u taala. Intii kaloo soo hartaa halkaan u taagantahay, midii laga dhintayna yaa u taagan waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Khalaas, saddexdaas aayadooda aayaddan qasista keligeed waa hal aayadoo saddexdaas aayaddaani qasisaya. Waxay leedahay dumarka la furay saddex ciddo ha sugteen, marka laga reebo midaan loo galmo, marka laga reebo midda uurkale, marka laga reebo midii laga dhintay, saddexdaasaad ka reebi. Ilaa saddex aayadooda kala reebeen. Caamkaanoo kale maxaa la yidhahdaa? Caamun maqsuusun, caamun maqsuusun ahaa. Saddex aayadood halka aayada khasiisi, saddex aayadood halkaas aayada khasisayda aad leedahay. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa waidaa balaqa hadday gaaraan al atfaalu carruurtii, waa jamcu diflin, atfaal waa jamcu tagsiir, dhammaan waxa difli ahaa ee qaangaaray ka hadleen, kale reeb male, hal mid laga soo reebi maxaa. Waidaa balaqa hadday gaaraan al atfaalu carruurtii minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen alxuluma qaangaar. Alxulumu ismun lilbuluuqi, waxa weeye qaangaaraad leedahay, hadday qaangaaraanaad leedahay. Ixtilaamna waa lagu fasiri karaa, waa dhici karta in lagu fasiro ixtilaam, hadday gaaraan waqtiga ixtilaami jireen waa qaangaar. Alxulumu ismun lilbuluuqi waa ism qaangaar. Waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaggiinna xaalay ka ahaadeen alxulumu qaangaar, falyasta'danuu ha idan dalbadeen.
Aabbaha iyo hooyada gurigay ku jiraan ma soo geli karaan carruurtay dhalay ilaa ay yidhahdaan gow gow, asalaamu calaykum, ma soo gala, waa inuu yidhahda. De waa aabbahood hooyadood, ma aabbahood iyo hooyadood haddii la yidhi cid kale dalka day iska yidhahdaan ka war soo musiibo ma. Aabbaha dhalay iyo hooyada dhalay aayaddan ka hadlay. Carruurta aad dhashay inaad ku tarbiya tirahdo gurigan ku jira ma soo geli karta ilaa soo gargaraacda. Gow gow, asalaamu calaykum, soo geli kara, waa inay yidhahdaan.
Kaa fiican.
Yaa.
Ilaa 2 sano iyo 3 sano iyo ugu maqnaay carab. Kuna soo geli maa soo garaa xoogaa ilmuhu.
Kuwa iyago carab ma tegin mana soo galan ayagoon.
Waa Ilaahay kuu toosiyey, Ilaahay kuu toosiyey.
Laakiin carabta diidi mayna dad ammaanaydo, khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi maya, ma maana waa nala ka meelo badanaa naloo ka.
Runta, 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 khayr Allah ku siiyo. Sideedaba carab ammaanidda weligaa lama diido, mogta gaaladaa neceb carabta. Wax kale maahana un diinkay ka uraaya. Marka carabta dhaqankaas waa ku fiicanta qofki yidhahda khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waa yahay. Marka jamci waa noocaas. Oo calaa ismi jinsin ha gasho, fiiri, oo calaa ismi jinsin halkay ku cadfan tahay calaa jamcin ashu ha gasho, oo calaa ismi jinsin ama ismu jinsi ha gasho. Hadday ismu jinsi hadda gasho, ismu jinsi maxaa la yidhaha? Ismu jinsi wa huwa ismu jinsi maa lafdi weeye laa waaxida wax mufrada low aysan u sugnaan min lafdi aysan uga sugnaan. Waa lafdi tacadud tusaa, mufradna aan lahayn. Tacadud badanu tusaa, afraad badanu tusaa, mufradna mabale. Kaasaa waxa la yidhahdaa ismu jinsi. Ismu jamcna waa la yidhahdaa, naxwaladu saasay u yaqaanin. Ismu jamac, ismu jamac, ismu jinsi jamciya iyo ismu jamac labay kale yihiin. Ismu jinsiga jamciga mufrad waa leey. Haddaad tidhaahdo yahuud, yahuud waa ismu jinsi jamciya. Maxaa yeele mufrad leedo yahuudiyun a mufradkiiya. Haddaad tidhaahdo nasaara, waxa weeyaan waa ismu jinsi jamciya, maxaa yeele mufrad leeya nasraaniyun aa jira. Haddaad tidhahdo kelimun waa ismu jinsi jamciya, maxaa yeele mufrad leedo kelimatun waa. Haddaad tidhahdo baqarun waa ismu jinsi jamciya, maxaa yeele mufrad leedo baqaratun waa. Haddaad tidhahdo nakhlun waa ismu jinsi jamciya, maxaa yeelay nakhlatun oo mufrad ah leeda. Haddaad tira waa saas ku wada shajarun, kuwaas waa ismu jinsi oo jamci. Kama waa maxay? Waa ismu jinsi dheh ama ismu jamc. Mufrad male kan male mufrad kan. Marka asna hadday ashu gasho sidoo kale cumuum faa'iideyna. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa Ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa. Yaa ayuhannaas uu Ilaahay yidhi, yaa ayuhannaas dadow. Fiiri, annaasu afraaddii dadko dhanay ku dhece, afraaddo dhan hal qof kama soo harayo. Yaa ayuhannaas dadow, ittaquu ka baqa oo iska ilaaliya rabbakum rabbigeen, rabbigeen caradiisa cadaabkiisa iska ilaaliya oo gaashaan ka samaysta. Annaas marka dhammaan dadkii ku dhece, fardi hal qof ka bixi ma dadka, hal qof ka bixi ma. Ataasic almufradu, mufradka fiiri, jamci iyo ismu jamci inta mid ka dhigo mufradkiina gooni u tirina. Waxay galeena wawn al annagu hal midaan ka wada tirin waxaas. Ataasic almufradu waa mufradka almucarafu ee lagu macrifeeyey bilaami laam, laamtaasoo hayrilcahdiyati aan cahdiye ahayn, isim mufrada oo ay gashay al hayru cahdiya. Walmuraadu ujeeddada bihaa hayru cahdiya loola jeedo, walmuraadu ka loola jeedo bihaa al hayru cahdiya al weeye asha alistiqraaqiyatu ee maashiinta loo nisbeeyey. Alistiqraaqiyaha gashay calaamadda lagu yaqaana waa soo ogaada. Liannahaa asha istiqraaqiyada qad tadkhulu inay gashaa la arkaa cala aljamci jamaca kama taqadama si soo hormaray almalaa'ika iyo alatfaalu iyo ow cala almufradi inay gashaa la arkaa asha istiqraaqiyada ka qowlihi tacaala wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaan dhammaantiis. Fiiri bal haddeer ashaan inta qaadid kullu meesha dhig, macnuhu siduu noqona wa khuliqa waa la abuuray kullu insaanin, macnihii saxuu noqona soo maa daciifan xaalu yahay mid taag daran. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa ilah yidhi wa axala allaahu ilaah waa xalaaleeyey albayca beec dhammaantiis, ama galley gad ama masago gad ama guri gad ama baabuur gad ama fiilo gad, ilaahay beec waa xalaaleeyey. Wixii markaas haddee nahyi gaaru ku soo arooro sabab kale la xaaraamtinimo waa gooni, laakiin aslulbeyc dhammaan beec oo dhan waa wa axala allahu lbayc, afraadda beec oo dhan u ku dhaca wixii daliil ka reebo ka khasisa maahan. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa ilaah wuu yidhi wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah faqdacuu gooya aydiyahumaa. Asaariq tuug dhammaantiis wey, hadda mid gaara maaha, nuucu raba rag iyo dumar, carab iyo cajami, mid kastoo tuuga wey, waa caam. Laakiin meeshaan fiihi nadar waa maxay? Asha aan ku jirna maxay ahayd? Alistiqraaqiya soo maaha. Ashatan ku jirta maahan istiqraaqiya, waa mawsuula. Wa sifatun sariixatun silatu al soo maaha, ilaa wasfi sariixay ku jirta ashaan, istifaacilay ku jirta. Azaniyatu wazanina waa lamid, laakiin usuuliyiintu hadde fanigooda maahan, marka juhdi badan kuma bixiyaan inay kala saaraan.
Ilaa kuwooda muxaqiqiinta marka laga reebo, sida Shinqiidi oo kale, mudakirada waa taabaa. Ha uu leeyahay de maahan ashaan maxaad iskugu miisaalini, ha kala saac. Ashaan cumuum waa faa'iidayne oo hadda cumuumka waa faa'iidayn. Assaariqu waa tuug dhammaantiis wey, wasaariqatu iyo tuug dhammaanteed waa, laakiin cumuumkan ku ka yimid waa mawsuulka. Ashaa mawsuula, mawsuuladun cumuumi faa'iidayn anaga soo ogaanay. Marka lafdigu cumuum waa faa'iidayn, laakiin cumuumku waa almawsuulahu ku yimid ee kuma imaan alistiqraaqiya, mana ahan istiqraaqiya shan. Wa ama almucarafu kii la macrifeeyey bial alcahdiyatu lagu macrifeeyey, kaasaa la rabaa warkiisa. Marka alcahdiya haddii lagu macrifeeyo cumuum ma faa'iidayna mase faa'iidayma? Hadal mutlaqa la sii maayo, waa la kala qaada, waa la kala qaadaa. Marna waa faa'iidayna, marna faa'iidayma, calaama loo kala sheega. Wa ama almucarafu kii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey asha alcahdiyatu ogaalka loo nisbeeyey, fayakuunu huwa mucarafkii caamanu ahaana idaa kaana almaxuudu midka la ogaay hadduu ahaa caam. Alcahdiya lagu leey, cahdiya macnaheedu waa shay la ogaa soo maahan? Shaygaas la ogaayaad fiireen, hadduu caam ahaa khalaas, kaluna waa caam, kaluna waa caam kale, ila asagiyaa soo laabtay, asagii caamaa soo laabtay. Wadaalika tusaalihii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa saray. Ilaah wuxuu yidhi: id qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, ummadaada u sheeg, id waqti qaala rabbuka rabbiga uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'ig dhammaanteed uu ku yidhi. Lilmalaa'ikata oo halkaas uga jirta altiriyaa la xadfay, ilaa waa hamsatu wasli aheede, laamuljarku intuusa gelin almalaa'ikatu iyada laam geli, hamsadu waa baxe, lilmalaa'ikata ku jirta. Malaa'ig dhammaanteed markuu rabbi ku yidhi: innii aniga khaaliqun midkii abuurayaan ahay, basharan basharan abuuraa, min diinin dhooba xaggeedan ka abuuraa, faidaa sawaytuhu basharka marka aan simo oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxi ruux aniga xaggayga ka ahaatay oon aniga iska leeyahay, min ibtidaa'iya wey, maaha mid tabciidiya sida kafarada waxa wey nasaaradoo kale ay u dhigaan oo kale. Ruux aniga xaggayga ka ahaatay oo ibtidaa'iya, anigaa abuuray ruuxdan. Faqacuu dhaca saajidiina xaale atiin kuwii sujuuda lahu basharkaas u sujuuda. See loo amray malaa'igtii alle inay makhluuq u sujuuddo? Sideeda horta xaa cibaada wixii alla ku amraa, xaana munkar iyo dalaal ah wixii alla ku amray inaad diiddo ama wax alla kaa reeb aad ku dhacdo. Marka inay u sujuudaan cibaaday ahayd ayaga ay alla caabudaayeen ilaa alla amray. Ma aha sida gaalka xunka uu leeyahy, mid gaala xun Caliraage la yidhahdo, meeshaan masaajid intuusan gaaloobin masaajid meeshaan khudbada ka akri jiray, ka arki jiray. Aan maalin habeen dhawe dhaweysaa gaalkii hadla ayaan dhexu gaaloobay, waa maqlay marka inuu gaaloobay. Markaas wuxuu leeyahay: faqacuu lahu saajidiina. Markii caanaha lagu shubaayey ugaaska uu leeyahay, wuxuu leeyahay ugaasuu ahaa Nabi Ibraahim, Nabi Aadam, marka caana ku shuba weeye macnaheed ee sujuuda maahanayo, caana ku shuba weeye. Markaasuu sharaxa aayadda, haa, faqacuu lahu caanaha ku shuba. Musiiba ilaahay meelahan gaaladu hadda aaday uu ka soo qayliyahay kolley waddan gaala wey meesha sida ka muuqata. Wuu u mahad celinaya, aad ugu farxay markaad tirahdeen wax noo sheeg, waa la yaabay markaad tirahdeen wax noo sheeg. Kooxuu ag fadhi uu hor taagan yahay, uu boodbooda, uu leeyahay markii ugaaska caanaha lagu shubaayey, haa, makhluuq looma sujuud, sujuud maahan uu leeyahay, u qaada waa ugaas caana ku shubidi, ugaas uu ahayo. Ibliis wuxuu diiday ugaas inuu caanaha wax uga shubo, waa idab dar yiri inaad ugaasyada wax uga shubidid caanaha. Haa, wixii dhab markaasaa waxa weeye aayadu akhraa haddana war wax gaal kuwa fool xuma waa la yaabe, waa kula laboone ila moogta waa kalaamka Allah dhan oo la bedelay, lafdigiina waa akraa, macnina saasuu ka dhiga. Cajaa'ib. Wuxuu ku bilaaban tahay muxaadaradaas uu yidhi nin weyn baan ahay, yidhi inaan ila hadlaana doonaya, ma rabo inaan hortiina la soo istaago, jannadu waa fiicanta waxaasoo kale dad lalama hor istaago. Waxaan rabaa yidhi wacdina inaan ka dhigo wax kalena ku daro, laakiin jannadu waa fiicanta inaan ummad la soo hor istaago dooni maayo. Ka war ilaah hana madoobay ninkaas yaa hadduusan ilaahay u toobad keenin.
Uu heli doonaa.
Xasbuna Allah. Waa yahay faqacuu dhaca saajidiina xaalad u sujuudaydaan lahu basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood. Fa in kaana almachuudu fiiri marka taas waa ogaana hadda maxalusheedka laga raba fiiri waa kana. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu, ashaan waa maxay? Waa cahdiyo, ilaa malaa'igta horaa loo soo sheegay moogta, horaa loo soo sheegay. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atad nakiratun mukarara taqaayara wa in yucaraf haanii tawaafaqa kada almucarafaani aha. Waxa weeyaan haddii inta nakiro haddii lasoo sheega macrifo macrifnimo lagu soo celiyo waa caynuluula, Isimkoo macrifa haddii hore loo soo sheego ee asagoo macrifa la soo celiyo waa caynuluula, waa caynula. Marka malaaigta lilmalaa'igta la soo sheego macrifa, almalaa'ikati macrifo kale lagu keenay soo maaha, waa ayagi. Marka ashaan waa cahdiyo, waa caynuluula, waa cahdiyo, laakiin cumuumay faa'iideynay. Maxayna marka hore cumuum ahayd? Malaa'igtu awale caam ahayd, haddana iyadoo cahdiya cumuumay faa'iideynay. Fasajada way sujuud almalaa'igta, malaa'igtii la soo sheegay dhammaantood waa cahdiye ka dhig. Waxaa tira malaa'igtii horta dhe, caamna ka dhiga dhammaantood dhe, malaa'igtii la soo sheegay dhammaantood, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Fain kaana hadduu ahaado almachuudu shaygii horay loo ogaa khaasan gaar, falmucarafu ka la macrifayna khaasun oo noqona. Awal shaygaanu shay khaas u ahaa hore loo soo sheegay, markaasaa haddana dib laga soo celiyey, isla asyadii alu ku jirto cahdiyaa khaasay noqonay markaas ee cumuum faa'iidaynme. Wadaalika tusaalihii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilah wuxuu innaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Soo saas maahayn aayaddu? Innaa arsalnaa, sax? Innaa arsalnaa, innaa soo maahayn? Ya fiiri mawta innaa annagu arsalnaa waan dirnay ilaa fircawna rasuulan, rasuulan u dirnay. Facasaa fircawnu, fircawn waa caasiyey arrasuula, rasuulkii loo diray. Marka fiiri, rasuulan oo nakiraha la soo sheegay. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara, nakira hadday timaado iyadoo la soo celceliyey, hadday timaado taqaayara. Wa in yucaraf haani, laakiin haddii inta nakiro la soo sheego midda dambe alla geliyo, tawaafaqa, isku mid ay noqonaya, waa iswaafaqaaya, tawaafaqa. Marka waxa weyan haddeer nakira la soo sheegay, tii dambe alla geliyey rasuulan oon ali ku jiro nakiraha la soo sheegay, waxa weyan rasuulkii dambe alla geliyey. Facasaa fircawnu, fircawn waa caasiyey alrasuula, rasuulkii loo diray. Marka rasuulkii loo diray khaasu ahaa soo maaha? Muusu ahaa. Khalaas, waxaa leedahay alrasuulu asha ku jirta waa cahdiyo, cumuumna faa'iidayn medhe. Waayahay, facasaa fircawnu, fircawn waa caasiyey alrasuula, rasuulkii loo diray. Faaqadnaahu waa qabannu ilaa yidhi akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan shadiidan adag ahaa. Alcaashir almufradu, mufradkii weeye, mufradkii almudaafu loo idaafeeyey limacrifatin. Mufrad lafdi ah haddii macrifo loo idaafeeyo yufiidu alcumuum. Wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi wain tacuduu haddaad tiridaan, wain tacuduu haddaad tiridaan nicmatallahi ilahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, nimcadii ma koobi kartaan. Nicma waa mufrad, allah oo acrafu almacaarifa cala alidlaaq a loo idaafeeyey. Waxaad leedahay marka nicamta alloo dhan wey, fardi nicamta ka mid oo aysan ku dhacayn lama arko. Waa caamun maxfuudun, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa dhe sala allahu calayh wasalam ou nabigu yidhi huwa badi, baduu ka hadlaya nabigu, huwa baxrigii addahuuru waa miduu wax dahiro. Addahuuru waa facuul, waa shay wax dahira, daahirun mudahiruna loola jeeda. Addahuuru waa miduu wax dahiro. Maauhu, maaun waa mufrad, haaduna waa macrifo, biyihiisoo dhan dhe marka, biyihiisoo dhan aa wax dahira. Alxillu waa miduu xalaal yahay maytatuhu, baktidiisa, dhammaan waxa badda dhexdeeda ku mayda dheh. Hadda maytatu hadiluhu waxaa loola jeedaa waa xayawaankii badda ku noola ee badda dhexdeeda ku dhinta ama bannaanka ku dhinta, ee loolama jeedo markab ari qaadayo baktigii iskaga tuuray. Hadhihi maytatulbaxri waa taas, waa bakti. Maytatu isagaa loo idaafeeyey, idaafadaasa waxaa loola jeedaa mayto asaga ku khaasa, waa xayawaankii aan meel kale ku noolaa karin. Xayawaankaas hadday baddu soo tufto xeebta ka iyagoo meyd ah, hadduusan urinoo khabiif noqon waa xalaal. Wax tixsigu ka daadanayo quruna ha isku cuni. Waxaa laga hadlaya inuu qurmina laga hadla, intuusan qurmin. Ee hadduu shaygu khabiif noqdo sharcigu ma amro. Wa yuxilu lahum ayibaat wa yuxarim calayhim alkhaba'ith. Markaas waa fasahaad, waa fasahaaday wey. Waay, marka waa noocaasoo waxaad leedahay meytu hadda waxay noqotay caam wey. Jamacna haddii macrifo loo idaafeeyo waa la mid, waa la mid. Aljamcu almudaafu ilaa macrifatin yufiidu alcumuum, naxwu yuusiikum allahu fii awlaadikum. Owlaadi waa jamac, kuntaasoo macrifaha almudaaf ilayhi noqotay, owlaadoo dhan wixii daliil ka soo istisnado marka laga reebo.
Waqad xaqaqa wuxuu taxqiijiyoo sugay alqaraafiyu ana almufrada mufradka almudaafa la idaafeeyey in kaana hadduu yahay mufradka asalkiisa la fiirahu yidhi, in kaana mufradku hadduu yahay saadiqan mid ku rumooba cala alqaliili waalkaiir, marka hore wuxuu yahay wax yar iyo wax badanba wax ku rumoobi kara, fa haadaakaasu yacumu waa camima naxwu maalin. Maal haddii layna magta wax yar wax weyn baa ku rumooba, maal oo kale, dahabin oo kale, fidatin oo kale, lianna fiihi mufradkaas waxaa ku sugan dhexdiisa jamcan jamac macnawiye, xagga macnahaana jamc uga sugan yahay. Wain kaana hadduu yahay kayra saadiqin midaan ku rumoobayn wax yar iyo wax badan, lam yacuma ma camiim noqdo, ka dirhamin oo kale weeye, ka dirhamin oo kale, wa dinaarin dahab oo kale. Dirhamku waa fidada, dinaarkuna waa dahabka, wa rajulin nin oo kale, saasuu leeyahy. Wa qaala ibnulaxaam, ibnulaxaam wuxuu yidhi, wa qaala ibnulaxaam a wuxuu yidhi walisticmaalaatu isticmaalaadka alcarabiyatu carabiga loo nisbeeyey taqtadiihi tafriiqaas waa keeni huy, tafriiqaas oo qaraafi ay keena huy. Alxaadi cashar annakiratu nakira, nakiradaasoo fii siyaaqi nafyi ahaatay. Nakira fii siyaaqi nafyi tacumu aad leedahay, tacumu aad leedahay. Naxwadaaba lagu qaata masaa'ilka gobol waa isdhex galaanba, naxwadaaba tanoo kale lagu qaata sooma qadriga iyo waa keeni jiray. Annakiratu fii siyaaqi nafyi wadaalika mithaalkii ka qowli walaahi qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreey ilaa wuxuu yidhi falaa rafatha wax jimaac iyo wax ku saabsan. Rafadka waa aljimaacu wa muqadimaatu, jimaac iyo muqadimaadkiisa la yidhahdaa rafad. Falaa rafatha wax rafad ah filxaji xajka dhexdiisa ma ahan. Rafad nuucu raba ahaado, jimaac iyo muqadimaadkiisa mid ka midu xajka dhexdiisa kuma bannaan. Ninka xaaskiisii addoontiisii istimtaacoodu kulli waa ka xaaraan mar hadduu xaj xirto ama cumro xirto. Walaa fusuuqa wax daacada ilahay in laga baxaa ah filxaj xajka dhexdiisa kuma sugnaan. Ha kala qaadin fusuuqoo dhan ilaa falaa rafata, rafat waa nakira, maxaana ka horreeya nafyi. Aye walaa jidaala wax muran ah filxaj xajka dhexdiisa maahan. Ha kala qaadin muran. Dadka xataa badeecada ka gaday mar haddaad xaaji tahay hala murmi, hala murmi, muran lama rabiyo qadisha. Wakadaa annakiratu halkan mubtadihiyuu ka tegay nusqadaydu annakiratu ala rabay wakadaa nakiratu wakadaa waa khabar muqadama annakiratu mubtada mu'akhar ah nusqadaydu waa ka maqan tahay tiinuna waa la mid. Wakada nakiratu wakadaa sidaasoo kale ay ahaatay annakiratu nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqi nahyi, nahyiga siyaaqiisa ahaatay. Nakira fii siyaaqi nahyi iyaduna tufiidu alcumuum, haddii nahyi ka horreeya nakirada cumuumay faa'iidaynay. Awi shardi oo fii siyaaqi shardi, haddii shardi ka horreeyana cumuumay faa'iidaynaya. Awil istifhaami fii siyaaqi istifhaam, istifhaam siyaaqiis hadday ka timaado istifhaam ka horreeya, istifhaamka alinkaariy kala qaadhe, istifhaam inkaari ah hadduu ka horreeyana tufiidu alcumuum. Saddexdiiba miaal wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa ilaa wuxuu ihi falaa tadcuu ha tuuginina maca Allaahi allah la jirkiisa axadan. Axadan waa nakiro, nahyigana ka horreeya laa tadcuu la kala qaadi maa marka malag ha tuugin, nabi ha tuugin, weli ha tuugin, ugaas iyo boqoradii laga caananuugay ha isku tuugin. Falaa tadcuu ha tuuginina maca Allaahi ilahay la jirkiisa axadan, axadkaas ha kala qaadi. Axad ilaah lala tuugaa ma jiro, ma jiro. Iyo wa qowlihi ilahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyahay ilaa wuu yidhi wain axadun wain istajaaraka badbaado hadduu kaa dalbo axadun axad axadkoo min almushrikiina ka mid ahaaday istajaaraka badbaado hadduu kaa dalbado faajirhu badbaadi xataa yasmaca ilaa uu ka maqla kalaam Allahi ilahay hadalkiisa. Marka fiiri wain axadun, axadun taan shardiga ka horreya, inta shardiyada ka horrayda kala qaad male, gaal weyn gaal yar, qofkii gaala ee ku yidha waray badbaadi aan diinka la dhegaystahay boogsiine waa inaad badbaadi ama ilaahay wey hadhihin waxa uu maanta muslim ka gooyey maankan badbaadiya aanan badbaadin haddaan ku badbaadiyo waa daalimaa tan aayaddaanad ku tumatay kala qaad male. Gaalkii ku yidha war hay dilin aan bal wax dhegayste dilimay waa inaad u sugtaa mushrigan ha dhegaysto diinka alle shartiisina islaamku waa ka badbaada, hadduu islaam asna naaru ka badbaada. Marka qof asagu intiqaam nafsigo naftiisa u aarsaya ha noqon ee noqon qof wax badbaadinaya, qof iska intiqaam naftii iska intiqaamaya ha noqon. Wain axadun wain istajaaraka badbaado hadduu kaa dalbado axadun axad axadka min almushrikiina ka mid ahada istajaaraka hadduu badbaado kaa dalbado faajiru badbaada xataa yasmaca si uu u maqlo kayda tacliiliya kariga hadaa rabto kee yasmaca inuu maqlo darteed kalaam allah. Qur-aanku waa kalaam allah qofka uu akrina, maxaa yeelay qofkan gaalka marka qur-aanka lagu dul akrina yuu ka maqlaa xuruufta iyo sawdka, wuxuu ka maqlaaya qofka qaariga u akrina. Marka xuruufta iyo macaanida oo uu maqlaya waa kalaamka alle, sawdkana waa qofkan sawdkiisa wax akrinaya sawdka iyo waana kala qoo kara xuruufta.
Sababtoo ah haddaan anugu akriyo sawdaan leey, haddaad adugu akriyo sawdaad leey, sawdku isma isku ekay maogta, laakiin xuruuftan iyo macaanidu waa hal mid. Midaasaa kalaamka Allah. Marka sawdkan kala duwana waa qofkaana iskale, waa makhluuq sawdka waaye. Marka axaduntaas kala qaad male cumuumi faydina, axad kasta oo badbaado dalbaday ku dhece mushrikiinta kamid. Iyo wa qowlihi, ilahay qowlkiisa tacala, ilah waa sare, ilah wuxuu yidhi: man waa kuma ilaahu mid la caabudo ilaahaasoo khayrullahi Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum iniin keeni karaa bidiyaan iftiin aad ku shaqaysataan haddii habeen joogta ilahay ka dhigo. In jacala allahu calaykum leyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii ilaahay habeen soo taagan ka dhigo, maalinba la waayo, sheega ilaah keeni kara maalin lagu shaqaysto miyuu jiraa? Ma jiro. Ilaahunta waa waxa weeyaan waa nakiro, waxaana ka horayda istifhaam. Fiiri, man waa kuma, mantaa istifhaamiyada ka horayda, ilaahunta ka dambayda waa nakira. Marka kala qaad male, wax alla waxa adduunka jooga la caabudo, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, malag ha ahaado, weli ha ahaado, dibi ha ahaado, tima ha ahaado, dhammaan waxa la caabudo isku dar. Waxa la caabudo o dhan isku dar, kulligood hal midoo keeni kara maalin ma ku jira? Maya, kuma jiro. Waa caam dhe markaa de manu
Roobka awliyada gobol lagala tashadaa.
taasu beenan raad lahayna noqotay, inay raad labanay noqotay,
Beelow.
meel waa tegi weyda, been ay noqotay. Man kuma uu ahaaday ilaahun kula caabudo ilaahaasoo kayrullahi Allah aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum idinla imaan kara bidiyaan iftiin. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa, nabiga uu yidhi sala allahu alay slam: laa salaata, wax salaad ha kala qaadin, janaase xataa ha ahaato, laa salaata wax salaad ah liman qof uma sugnaanin lam yaqra' aan aqrin bifaatixati alkitaab. Imaam haddaad tahay, ma'muum haddaad tahay, munfarid haddaad tahay, ragcadaadan faatixa akrin waxba kama jirto, marka laga reebo mid daliil gaaruhu khasisay oo ah rukuucda haddaad ku soo gaarto. Ida daliil khaasa Bukhaariga lagu hayo, waana siday saxaabadu u fahmeen. Soo ma jeedi? Zaadaka allahu xirsan walaa tacud ninkuu yidhi, soo ma ahay ninkii rukuucda nabiga ku soo gaaray? Markuu nabigu ka baxay yidhi: aawo ninkii shanqara? Markaasuu yidhi: waay kana. Hadduu ragcadii u istaagay waay kana miyuu dhihila? Ma dhihin. Marka rukuucda kii ku soo gaaray masbuuqa ahaa asaga daliil khasisaya la caamna waa la khasisaa, soo maa? Haddii loo helo khalaas, kaas waa laga reebay. Marka kaasna ku dabaq. Waqad tufiidu nakirato, nakiradu inay faa'iidaydaa la arkaa alcumuuma, cumuum goorma? Idaa kaanad hadday ku sugnaato fii siyaaqi isbaat, nakiro fii siyaaqi isbaat ah aa mararka gaal cumuum faa'iidayna, laakiin cumuumkaas asal uma ahan ee macaani kalaa laga qaatay iyo meelo kale, asal uma ahan mar hadday siyaaqu isbaat uu yahay. Waqad tufiidu nakiratu, nakiradu inay faa'iidaydaa la arkaa alcumuuma idaa kaanad hadday ku sugnaato fii siyaaqi isbaati. Waa goorma? Idaa dalla hadduu tuso calayhaa nakiradaas cumuumkeeda, idaa dalla hadduu tuso calayhaa nakiradaas korkeeda daliil, waa daliil kaloo qaybkiisa aad tusay nakiradaanu inay cumuum faa'iidaynayso, daliil khaariji ah loo helay markaas. Wadaalika mithaalkii ka qowli, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi: calimad waxay ogaaneen marka arrimahaasu dhacaanoo qiyaamuhu dhaco, nafsun naf waxay ogaaneen maakii axdarad ay xaadirsatay, macnaha waxay camal fashay oo min khayrin ow suu'in ah, wax allo waxay xaadiriday ay ogaaneen. Marka haddee nafsun naftaas naf dhammaanteeda loo jeeda, maadal maadu waa iska cumuum, iyadu maadu waa mawsuul, iyadu waa iska caam. Ee nafsun taas nafoo dhan aa loola jeeda, naf aan ogaahayn ma jirto waxay samayday. Maxaana tusay in cumuum tahay? Aayaadka kale faraha badan waa kanaa bidaliili qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaana na tusay. Hunaalika halkaas tabluu waxay imtixaani doontaa. Fiiri, kullu kulluduyaa lagu gartay, kullu iyo booskii taallaa la arkay oo mudaaf u noqotay. Kullu nafsi naf dhammaanteed maladii kii aslafday hormarsatay. Aayadkana suuratu Alcimraan waxaa ku jirta: yowma tajidu kullu nafsi maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawadu low ana baynahu wa baynahu amad. Marka yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in, fiiri, naf dhammaanteed waa ogaanay. Marka adiladaas kalaa laga ogaaday inay cumuum faa'iidaynay. Hunaalika halkaas oo qiyaamaha tablu waxay tijaabi doontaa, imtixaani doontaa dheh, kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafad waxay hormarsato min khayrin ow sharin. Wakadaa sidaasoo kale ahaatay annakiratu nakira, nakiradaasoo fii siyaaqil imtinaani gallad sheegasho siyaaqiis ku sugnaatay. Haddii nakiradu ku timaado meel layskugu abaal sheegana, abaal sheegashada ma wax yara u munaasiba mase wax badan? Wax badan u munaasiba, soo maaha? Markaasoo kale cumuumay faa'iideynay, cumuumay faa'iideynay. Markaasuu wakadaa sidoo kale ahaatay annakiratu nakira, nakiradaasoo fii siyaaqil imtinaani gallad sheegasho siyaaqiis ku sugnaatay.
Tufiidu waxay faa'idaynaya alcumuuma cumuum. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, Ilaah waa sarreeya, Ilaah uu yidhi: wa anzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i kor maa'an biyo dhammaantood dheh. Maa'an taas wey, maxaa ila waa meel Ilahay noogu abaal sheegana. Wax yar marka iyo wax badan ya u munaasiba, wax badan, wax badan u munaasiba. Biyahaasoo dahuuran oo wax dahira dheh. Asal marka wax wax dahira waa biyo, inta kale daliilay u baahan yihin inay wax dahiraan. Meelaha ay ku soo arooreenaana lagu gaar yeelay. Duu yidhi masjidka markaad soo gelayda kabtaada fiiri, qurun haddaad ku aragto dhulka ku masax, ku tir, ka suuli, kabtii saasay ku daahir noqonay. Hadhow mara kaadii ku taalama saxaro ciidan ku marfayna ma dhiig yaa ku yidhi. Waa inaad daliil u keento. Waxaan biyo ahayn caam lagama dhigo in wax lagu dahiro. Meeshay ku soo arooreenna lagu gaar yeela, khalaas. Intay ku soo arooreen aad leeda wax waa lagu dahira, laakiin inta biyaha iyaga waa maxay? Aslu shay kasta lagu dahira, maxaa yeele Allah noo sheego dahuuray. Biyaha waa la soo dejiyey, sifadoodu waa dahuur waay. Iyo wa qowli Ilaahi qowlkiisa tacala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilah wuxuu uhi: fiihimaa fi ljannatayni, labada janno waxaa ku sugan faakihatun wax lagu qudaar dhammaanteedba. Faakihatu marka hal xabo faakiha maaha, ila waana kugu abaal sheegana. Marka hal faakiha maaha, maanta cumuuma laga dhiga ayadoo haddana siyaaqo uu isbaat iska yahay, maxaa yaele imtinaana ku jira. Fiihimaa filjannatayni, labada janno waxaa ku sugan faakihatun qudaar dhammaanteed, iyo wa naqlun geed timireed yaal, waa jamc, ismu jinsi jamciya wey, naklatun wey mufrad, iyo wa rumaanun rumaan.